Ciidamada qalabka sida waxaa kusoo biiray 2017-dii ururka 26aad ee guutada saddexaad oo ah markaas hadda guuta lixaad waa maleyna oo Shalaanboog isugu jira Xasan Maxamed Abubakar Xasan Jaamic aan ka tirsanaa in muddo ah. Bacdi adiga duruufo badan oo aniga xaggii ku imaaday aan uga baxay xilliga oo database-ka uu bilaabanayo, database-ka la marayo aan ka baxay. Marka ruqsaan dalbaday, aan codsaday dhanka waalidka xoogaa culays iga saarnaa, kama shaqeyn karaan meeshan, marka in lay fasaxaan u baahanaa la ruqseeyo, maadaama aanan waxba hantiya oo qaranka aan u hayaa uusan jirin, allay fasaxaan iri. Waa layga ogolaaday, waa warqadii waa lay siiyey. In muddo ahaan haddana waxaan la shaqeynayay, aan la shaqeyn booliiska la shaqeynayo anoo aan lambar lahayn. Markaas aan ruqsaysanayo inaan boliis soo gala aan ruqsaysanayo, caqabad kale hadda markii ay haysatay ma jirin. Kabacdi koorsaan helay oo iskool booliisiya ku xaroonaysa oo Jabuuti aadaysa boliis, dafcaddii waxay ahayd 16aad ee daraawiishta 2020-kii inay marinaa dhammaadkeedii mise 2021-kii meelahaas. 12 bir camal aan waxaan ku jirnay iskool booliisiya ku jirnay. Kabacdi Jabuuti aan aadnay. 12-kaas aan iskool booliisiya ku jirnay ilaa intaan Jabuuti jirnay haddii la isku daro muddo 3 bilood camal ah ayaan xoogaa nala kuu soo gabangabiyey koorso gaaban, waa soo laaban. Waxaan galnay 45 beri oo seminaar ah iskool booliisiya, haddana ciidanka loogu xareeyey. Saasaa annagoo 10 camal ah Afgooyana loogugu bedelay. Afgooyaan guutada koobaad ka tirsanaa jiray ayaana joogay, annagoo xoogaa xuquuq la'aan oo mushaarka naga maqan yahaan shaqeynay. Nin marka taliyo horin iyo ahay aan waxaa iri, niyo maadaama aan xuquuq la'aan ahay, ilmo iyo xaafad iyo hooyo iyo aabana igu xiriiraan, Xamar iyo fasaxoo niyo aan xamarkaygaasaan ka qaraab aqaane, aan Xamar ka qaraabtee idabaro shaqada iga dabar. Waayahay uu dhahay. Saasaan Xamar kusoo galay. Ninkaa qoslaya asagoo taliyaha saldhigga Hodan ahaa u imaaday. Marka bishaasaa mushaarka ii bilowda aan asaga u imaaday. Maalmo kabacdi shilkii oo ka dhici jiray Tarabuunka aan galnay, waa soo xaroonay, CID aan kusoo xaroonay. Muddadii aan ku jirnay oo CID aan ku jirnay waa wada joognay. Waqtiga haddana waa noo dhammaaday, waan laabanay oo magaaladeena haddana ku laabanay, waana la fasaxay. Fasaxaas la fasaxay baagamuddaan ahayn oo waxba xila ma uusan haynin, meelahana iska joognay. Sidii aan kula joogay taliyaha saldhigga Heliwaa loo magacaabay. Taliyaha saldhigga Heliwaa isagoo aan la shaqeynaya hadda.
Aniga Maxamed Cadaaw Cali la yidhaah, waxaan ku dhashay aniga Muqdisho, ma fahan, waana degana, waa joogaa. Ciidanimadana meesha ciidan ka hamiyey aan ku dhashay, ma fahan. Markii oo Hodan oo haystay Qoslay saan staff noqdaan la joogi jiray. Kadib waa dhaawacmay, isbitaalan galay aniga anoo jaban, asagana kiisoo galay. Ha gala kiiskaas maxama, anigana waan jabnay, isna xabsiguu galay. Aniga waa soo reystay, waa meelahayga iska joogay, asna waa soo baxay, saldhig kale lagu wareejiyey, saldhigga Hurwaaya loo dhiibay. Haddana meeshaan kala shaqo bilaabay Hurwaay. Hubkana iyo aan kula shaqeyhayana taliyahana asagaa lahay. Hurwaay anagoo joogno oo sidii uga shaqeyhaynaa falkaana dhacay.
Magaceygana Yaasiin Cabdi Jaamac la lahaa. Qoslaay muddo 3 bilood aan la socdaa oo anoo askarinimo rabaa u imaaday. Ya waxaa ii keenay nin aan walaalano asagana qaraabo yihiin oo.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Saciid Cali, loo yaqaano Xasan Dhiidhiin, degan xaafadda Hurwaa, Waxar Cadde. Ani nin sariflaa oo speedlaa ahay. Yarkaana marka asaga wuxuu ka shaqaynayay Perfect, anigana waxaan gadayay 1xBet. Ninkaana aniga asaga wicitaan ama aragti xataa goorna isku keen dambaysa maaqaan, ismana wacno, ismana arkin. Waagii ilmanimadii iyo markaa banooniga wada ciyaari jirnay, barxadaha banooniga aan isku keen dambaysay. Ayaantan dambe qof walba si adduunyo u gashay, asna ma arkin, kulli anna muusi arag, telefonkiisana maana arag macnaha okay.
Liibaan horta aniga gooni ilama uusan soo xiriirin, waxna iguma uusan sheegin. Asaga iyo taliyaha wax isu sheegaan, asaga qoslaya wax isu sheegaan, waxbay isla ogaayeen. Markii labadood wax isu sheegeen kabacdi aniga wax la ii sheegay. Markay labadood wax isla fahmeen, aniga arrintan qoslaya ila wadaagay. Gaarigiisa dhexdiisa asaa ii yeeray, gaarigiisa ku dhex jiray, gaarigiisa wada galnay. Liibaana ula hadashiiyey. Liibaan arrinta uu ii sheegay, ninkan ilmakaa waxuu ka cabanaya Cabashada uu ka cabanaya waxay ahayd xisaab xoole iyo hanti iga sidaan, ganacsi aniga aan abuuray oo kambani oo aniga aan macaa magaciisa iyo wax dhanba aniga aan abuurayna waa igu boodeen, waa igu hanti sheegteen, waa igu lafa sheegteen, xisaabna waa igu dardarsiiyaan kale waa ku maqanta. Xilkii aan u hayana waa iga qaadeen, xitaa ka mid ahaanshihii aan xubinta ka ahay kambanigaas waa layga tirtiro, waa layga qaaday. Nimankaas hadda iyo kabacdi 4 sano aan u shaqaynayo dhahay, hadda iyo kabacdi soo koorsay, soo jamhaday dhaha nimankaas. Hadda iyo kabacdi shaqa bilaabay iga dhigeen. Xaaladeydu waa noocaas, in wax arrintaas wax laygala qabtaan rabaa. Ana marka waxaan ugu soo gaabiyey taliyahaas wax isuma adnaan sheegin oo isma adnaan warsan, dhib ma lahan haddii taliyaha iswarsada. Aniga wixii yani ninkaas aa u soo sheegto isla fahamtiin, wixii ninkaas qaba i yidhaahdaan qabana aniga, laakiin asaga meel uu jooga aniga hawl kama qabto. Intaasaan ugu soo gaabiyey. Ayagoo wada hadlayaana gaariga uga dega. Aniga waa iska jooga habeenkaas, waa iska jooga. Habeenkii dambu taliya ii yeeray, waxau dhahay: "Waxaan kaa rabaa niyow, shaqaa la ii qabanaa, anaa la ii qabanaa shaqo. Ninkii odaga ahayoo Liibaan ahay shaqada uu ii diraayay aan rabaa inaan ka howlgalo, nimankaasaan rabaa inaan ka howlgalo. Ninkaasu noocaas noocaas noocaasaan rabaa in laga shaqeeyo. Yaa u dhacanaa?" Iri ninka oo hantida ka sidaa. Aniga iyo Liibaan oo dhahay. Adii Liibaan mi ahaa? Adii Liibaan hadday tahay waa ii wadaan dhahay. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaas in layla qabtaan rabaa, wuun dhuumanaha, waa nin si aad xoogaa isu ilaalinayo, in layla qabtaan rabaa. Marka howlgalka anaa watee, wixii aan sameeye idhahda hala ii sameeyo aniga." Maxaa la sameynaya marka? Waa yahay, bal wax iiga taataaba waxa aad rabto in la sameeyo. Wuxuu ugu yidhi: "Niyow, ninkaas horta sidii badan inuu cararay u badan taha, gurigiisa inaan ku galana ma rabo, oo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa inaan arko isheeg aan ku taabtana aan ku galana ma rabo. Haddaan hadda gurigiisa ka raadiyana, waxaa dhici karta isagoon joogin inaan tago guriga, kabacdi isma arkayna aniga isaga. Marka ninkaas waddada inaan ka qabsadaan rabaa. Haddaan isfahmnana oo aan xisaabta laga raba isku fahmnana, meesha uu joogaan uga qaadaa, saldhigna keeni maa, soona xiri maayo. Haddii uu nin ad adagoo is adkeeyo noqdana, waan xiranaa." Saasaan isku ogeyn markii hore. Haye waay haye. Wuxuu yidhi kaliya haddii uu nin wax ogol noqdo oo uu nin isfuranayo noqdo, in la xirana aan rabin hadduu noqdo, ninkii lacagtaas yaqaanay oo asaga akoonkiisa iigu diri lahay aan u baahanahay oo ka shaqeeya aaladdaas. Niga waxaan idhi hadda ninkaas hal niman kugu soo xiraan idhi, ninkaas hadduu yaqaano asaga la macaamil wanakisbidla waayaha, laakiin aniga USDT iyo Perfect Money inuu yaqaano iyo in kale asaga weydii. Asaga Xasana isbara aniga. Xasana waxaa tani taliyaha kuu baahanaan dhahay, ii imaad.
Waxaa dhacday habeen habeenada kamida anoo xaafadda joogo, waxaa soo wacay Qoone. Wuxuu yidhi: "Waxaa rabnaa inaa noo imaato, saldhigga noogu imaato." Waa soo baxay saldhiggii, yaraa iga maqnaa marka oo shaqada uga tegi rabay. Yarkiyaa ii imaanaha iri. Markuu yarkii ii imaadaan soo baxay, waa soo gaabinaa mogtaa. Saldhigyaa imaaday. Saldhigga markaa imaaday, taliyaha qolkiisuu ku jiray. Marka Qoone iyo askar kalaa bannaanka joogeen, meeshii aan cabaar joogay, taliyayaa soo baxay. Taliyihii markuu soo baxay, baabuurka taliyaha aan galnay, aniga iyo Qoone iyo taliyaha. Waxaa la dhahay wixii taleefona xagga hala dhigo, si cod iyo wax aan loo duubin heshiiska la gelayo, wixii taleefona xagga hala dhigo. Ani markaas waxba moogi. Taleefonkeyga dhashkaa la saaray, kii taliyahana uu haystay, kii Qoonana dhashkaa la saaray. Taliyaha marka taleefonkiisa waxaa ku jiraa soo hadlaayo Liibaan nin la yidhaah oo taliyaha ilmahawerar ay yihiin. Liibaan aa barnaamijka waday sida la ii sheegay. Marka waxaa la aniga waxaa rabnaa barnaamij yar oo xaafadaada degan oo isku xaafad tihiin oo la yidhaha Abuukar Kaabax, in macnaha ninkaas Liibaan shaqada uu hadda haayo Liibaanaa ka shaqey jira, Liibaan oo ka sidaa, in ninkaas Liibaan aan uga dhicino, lacag aan ka qaadano macnaha. Ani markaa dil iyo waxba liima sheegin, inaan lacagta ka qaadanaa rabnaa. Taliyaha qoslaaye qoslaaya dhahaayo xaafadiinu degayaa, Dubai ka imaada, 3 maalin kabacdi inoo baxaa macquula, jaanis meesana macnaha. Waxaa rabnaa marka macnaha inaan qabanno oo lacagii wax ka qaadano. Waxaa igu dhahaya taliyaha qoslaaye. Ani marka macnaha waxaa irnaa barnaamijka ma geli kari, ninkan iyo baddiisa iyo afaarihiisana ha igelinina. Ani marka waxaa dhahan adi wax kale kaama rabneen, lacagaha oo barafaktiga ah Oo isticmaalo, annaga ma naqaana qaabka loo isticmaalo in aan markaa qabanno aa lacagta noo dirto. Ay dood dheer kabacdi sidii aan waxaa eray waayahay, waa kasoo tegey si aan kusoo baxo, ayadoo Liibaan uu leeyahay marka macnaha ninkan barnaamijkiisa ma nagu hubtiin, ma fadhiyaa ama ninkan warar iyo barnaamij wax sheegaa maya, ma fahante? Oo qoono markaas leeyahay, qoonaa nala joogo oo leeyahay ninkan wax warbixinayo, wax war oo ka imaanaya ma laha. Wuxuu leeyahay Liibaan ninkan lacagaha iyo maaragtay wuxuu hayaa akoomaadka kambanigu hayaa, lacag badan oo hayaa, lacagta ka shubta. Muhiimka lacag ee ahayd macnaha in ninka laga gediyo lacag at least adiga 100,000 ka badan ay ku tashanayeen macnaha in laga gediyo, ma fahante? Doorka Liibaan oo ku doodaya intaasay ahayd macnaha.
Qoftii qorshaha wada, nin walba qofta uu kula kulmay isagaa yaqaan, laakiin anu qorshahaas markaan la kulmayay taliyaha watay, qoonaa la ogaay, soo waxa garata maa. Dib haddana waxaan ka ogaaday Xasan Dhiidhiin inuu isna sheekada kolley hadduu hore u ogeyn isla markii inta la waco ma imaan lahayn, ma fahan? Oo ninku gaariga watay cawadii markuu xagga ii dhaafayay gaariga watay, ma fahan? Liibaan iyo taliyaha, aniga markaan taliyaha arkayay iyo Liibaan aan macnaha taliyaha intaan arkayay iyo Liibaan waaba isla hadlayan sooma. Rag mar kastaba uu isla sheekaystay aan in Liibaan iyo taliyaha inay isla dhasheen aan moodi jiray, ma fahan? Marka laakiin taliya aniga qorshahaas markaan arkay sheeko maaragtay taliyaha iyo qoone ay wataan oo macnaha taliyahuna wato, qoonana uu wax ka ogyahay.
Kadib markii ninka halkaas lala aaday, aniga markaasaa shikiyey. Markii halkaas lala aaday kabacdi shikiyey, kabacdi budgetka ina caddaa ula hadlaa dhaha xawaaniyo. Markii ninka meesha lagu wareysahay yah soo dhaa nin taliyaha iyo qoonihii wadin waaniyo lacag laga rabo dhah.
Waaya ayuu dhahay, intaasay isu sheegeen. Kabacdi waxaa ka dambeeyey ninkii Xasanka in sahanka lagu daro, sahan lagu daro asaga laftiisa, la yidhahdo wax ka raadi xataa ninkaas waddadaas oo maraayo iyo waddooyinka uu marmaro ka raadi. Xasan wuu waayey ninkii meel horta galab ilaa markiis gaari waxaan raadinayna annaga sida uu taliyaha tilmaanta u haystay oo uu dadka u dirdiraayo. Bremiya, gaari bremiya wataa yiri ninka. Walka ma dhihina bremiya, ma dhihina, wuxuu yidhi haariya wataa, caddaan ah oo wataa. Iyadoo haari la raadinayo, Xasan asaga aniga soo wacay gurigeyga anoo jiifo galab jimca ah. Waxau dhaha ninka haarida la raadinayo maba wataba, saarifoo wataa. Yaa kuu sheegaan dhahadii Shaleema Cabdiwaayeel agteeda maqaayada asagoo walka ii sheegay meel cabitaan, asagoo cabitaanka cabaaya aan arkay gaari saarif ahoo wataa. Saas miya ahaa? Taargadiisa ma hayda aan dhaha maya. Qosle qosle ma u sheegtay aan dhaha. Uma sheegin oona adaan kuu sheegay. Anigana waxba uma sheegin. Maalinkii dambe sabtiga ahayd aan wax u sheegay, waxaan idhi war gaari saarif oo wataa haaba Xasan leeyahay ninka. Saas ahaa Xasan oo wacay marka saarif miyuu wataa dha aniga saarif oo wataa dha anaa arkay. Taargadiisa miyay haydaa? Ma hayo dha. Maadaama ninka uu aniga yaqaano uu nin yaqaano yahay, kuma mashquulino. Intaasoo uga gudbay ilaa amarkiis. Maalinkii dambe iyadoo la waayo aan bal aragba ninkii uu soo wacay taliyaha, saa soo wacay maalinkii qaraxa uu dhacay, habeenkii qaraxa uu dhacay meesha la yidhaahdo isgoyska saas qaraxa ka dhacaya uu soo wacay. Wuxuu yidhi kama uusan qaban, asagana meesha ku jira markaas kama uusan qaban. Subaxdii uu soo waca taliyuhu, taliya xale markaan kugu caayay meeshaan joogay uu dhahay oo qaraxa uu ka dhacay luuqa soosaan joogay, waddo aan maraan la'ay, meeshu ma furmi rabta, cabaar ma taagnaada mise waa iska wareegsada anaan ku dhahan rabo. War anigana hawshaasaan ku dhex jira, jaama ahay, waa kaa qaba waayey. Hadda maxaa u baahan tahay? Maya, hadda waa caadi waayo, xaafaddii aan iska jooga, haye waayo. Subaxdii ninkaan asagoo taagan checkpointiga ex control oo soo waca, asaa soo wacay. Waxau dhahaa taliyow waxaan taaganahay ex control, qolada tirsantaraalaha igu dhegana, magaal hadli kartaa? Ex miya ahaa? Ma aqaano, laakiin anaa ku imaanaya, anaa kaa soo diinaya, iska dhaaf, sii joog meeshaada taagnaa. May haddaadan aqoonin, waxu dhahay waa tirsantaraalihigan jaranaha, iska dhaaf, anaa aqaano dhahay, iska dhaaf, waa u imaanaa, waxbaa dhiibina, joog u dhahday saarnaa gaariga. Asaga markaas muhiimaddiisa inuu arko ahaa ninkan is arkaan. Waa u imaaday, waa soo baxnay isla markiiba, gaarigiina saarnaado nalo, gaarigiina saarnayn, gaariga baakinka wax yar markaan aan la soo simi rabnay oo gadaashiisa aan soo marayna, intaana la soo sinmin oo sawir ka qaatay gaariga taargadiisa, telefonkiisina waa dhigtay. Intuu dhigtay Wuu dega gaarigiina saarnaado dha adinkaa ka diginina. Ninkaana u gala, waa la sheekaystay, waxay ku wada hadleen hadda ma aqaano, oo labadooda bis ay ahaayeen, cabaar yaray sheekaysteen. Kabacdina inta soo dego nimankii oo ciidankii meesha jooga waxuu dhaha, waraa wiilkan iisii daaya, faraha iga qaadan nimanka. Hayay dhahan wado. Waa is soo raacnay, waa is soo daba galnay Xaylo Baraysa markaan marayno oo wuxuu dhahay, haye kana ma kaa sii daaya mase waa istaqaanay? Markaas wuxuu dhahay, midkan yar aan qaraabanahay aa joogo, waa isnaqaanahay, igu dhegi maayo, aan iska dhaaf, waa maraha baaristaana ku maraa kan. Kolley sida aan dareemayo lacag uu weydiistay, waan kuu soo diraa dhahay. Markaan saldhigga usii leexanayno oo cod usoo duubo, waa kuu soo diray taliya lacagtii, waa maaragta waa lagu soo diray. Wiil kale uga amra kulley, lacagtii waa lagu soo diray maash. Markaasuu cod kale u duubo asna, dhib ma laha haddaa iisoo dirtay waa helaa dhahay, waa lambarka aan kuu qora waa iga dansan yahay lambarkaas, lambarka ebertaa ah. Xasan ii wac uu idhaha marka, Xasan ii wac, ninkii aan u dirnay waa keeni waaye, ninka asagaa lagu igu soo raadsaday ha ii imaado dha. Xasan waa iga qabo waaye intii aan u qoray, war ninkii lagu diray waa keeni weysay, ninka asagaana soo raadsaday taliyaha ii imaado ku leeyahay. Intaasaan dhahay. Wuu noo imaaday. Maatinka uu noo imaaday sida wax ku suurtageli karaan waxuu yidhi, haweenba waxaa dhici karta adiga waxaan waa jaanis yaroo kooban, adigoo aan ii dhoweyn ninka inaan helaa dhici karta. In lay fahmana ma rabo, ninka inaan isku buuqbuuqno ma rabo, waxaan inay waqti daqiiq adalka ii sheegay inay waqti dheer qaataan ma rabo. Marka ila soco wuri inta maanta ah sidii ula socday.
Habeenkii oo fal ka dhacay, habeenkii ka horreysay, waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga Qoslay. Wuxuu u weydiistay jeebo. Taliyihii saldhiggu ahaa, maadaama jeebooyinka aan gacanta ku hayay ee maxaabiistan aan maalintaas aan ku qaaday iyo maalmihii ka horreysay, jeebadu waa u keenay. Waxaan ku dhahay, taliya, maanta waxaan aqsantay caawiya soo xiriirta. Markaas wuxuu dhahay wiil la dhashtay oo walaalkii dhaqaacin geer waa siiyey halaas la og aniga.
Waxaan ka baxnay subaxan, waxaan ka baxnay saldhigga xilliga quraacda ay dhowdahay. Xasan xaafadiisaan ka soo qaadnay, inta ugu tagnay saas subaxda horaan u ballanay mugtahay owel inta maanta ila socor maalinka waxba waa noo suurtageli waayeen, waa fasaxnay. Subaxdii dambe alesay hore inta baxnay aan ka soo qaadnay xaafadiisa. Waa soo baxnay, meelaan qara ka gadanay oo saas agteeda ah. Waa soo baxnay, haddana waxaan tagnay maslax shaqooyinta ku yaalla. Aan kasoo laabanay, kasoo kala wareegnay, kormeer ahaan camal aan u tagnay, aan kasoo kala wareegnay suuqa xoolahan soo marnay, maqaayad ku taalla hotel Guuleed hortiisa, Tufaax la yidhaha, aan ka quraacnay.
Waxaa soo aadnay maqaayadan oo ku taalo Guuleed, aa ka wada quraacanay. Anigii Maxamed Caddaa waa isla quraacnay, Qoone iyo yarka Yaasiin waa isla quraaceen, taliyahana gooni oo quraacday. Waa soo baxnay, saldhiggay imaadeen.
Saldhigga wacyigelinaa ka jirtay subaxdaas, wacyigelinaa saldhigga ka jirtay. Wacyigelintaasaan annaga ku haraynay, aan ku daahayn. Waxa uu yiri taliyaha marka, nigu maadaama aan jaam yar iyo mashquul yar aan gelaayo, gaarigaagaan shidaalka ugu shubaa, Xasanow.
Taliyaha marka wuxuu iisoo tuuray lacag $15 aniga, oo yiri 15-kaas doolar shidaal ku shubo, baabuur raadsiyo, shidaal ku shubo.
Adiga alki ninkaas xaafadiisa ilaa iyo intii ka dhexaysa dalcadda oo Xaylo Baraysa intaasa inaa ka raadisa sidaan kaa rabaa inta aan shaqadan ku boojeysana. Waayahay dha Xasan, sidii ku howlgalo.
Kaas hawdkaas luuqaasaa ugu jiraa. Marka hadda shidaal aan doonaa, waa soo baxay, adinka idin sugayaa, waa ku tusaa luuqaa ku jiray. Hadda jidka markaa kusoo dhacaa ku tusaa isagii. Marka haddaan soo dhaqaaqay, jiddaa gaarigiisa waa kaas. Aniga marka luuqaan aan ku jiray, haddaan soo baxay. Soo gaari maaragtaa, gaarigii waa kaas. Hadda luuqaasaan ku jiray, luuq halkaasa. Gaarigina waa kaas guriga horyaalo. Mafahanta? Awow mida asaga iga hubi.
Dhowr maro isoo waca intii oo lagu jiray wacyigelinta saldhigga aan ku jirin, dhowr maro isoo wacay, kama aanan qaban teleefonka. Taliyaha waca markii dambe ayagoo wada hadlayaan, ninka muxuu shaqaha hayaa, gurigiisa hor baa kaman yahow dhaho dhaa gaariga. Labadooda ku wada hadlayaan ogta muxuu ku dhahaan dhaa ninkii Gaarigiisa guriga ku baakiman yahay, wuu jiifaa u dhahay. Aniga dhib ma lahan, iska shaqa yeelo dhahay, shaqada iska aad maanta, galabta 9 saac wixii ka dambeeya, 10 saac meelahaas soo shaqo gal. Waayahay u dhahay. Annaga habeenkaas waxaan ka baxnay saldhigga bacdal cisho inay ahayd u malaynaa, meelahaas aan ka baxnay.
Annaga saldhigaan ka soo baxay, aniga, taliyaha, Qoone iyo Yaasiin.
Xasan markaas annaga aan baxayno dalcadda Xaylo Bariisuu joogaa. Galabtii 11 saac sidii ugu soo shaqo galay, socsocduu ku jiraa, indha indhayn. Markaas asaga taargada gaarigaa la siiyey, kalarka gaarigana asagaa haystay iyo sida uu yahay, intaasuu ku howlgalaya uu raadinayo. Habeenkii annaga waxaan gaariga dhiganay Xasan asagoo Xaylo Bariisa jooga. Inta dhaafnay oo ka gudubnay gaariga, waxaan dhiganay ex control. Ex control aan dhiganay meeshaan gacan oo taliyaha watay oo jaajar iyo ka gashtay. Cabaar yaraan joognay, Xasanoo wacay, Xasanaa u imaaday.
Ilaahay amarkiisa, aniga telefoonka meesha anoo la taagan, taliyaha Xasan Idiin waa gaariga, waa laissoo agdhigay, waa laissoo dhinac dhigay, waa sheekaysteen.
Waxaa isku aragna marka ayagana meesha ex control, taliyaha asoo baabuurkiisa yaallo waa soo garab dhigtay, meeshii cabaar ku sheekaysanay.
Waxaa laga wada hadlaa maadaama asaga shaqadii oo lacag bixinta oo loo diray shaqa ka dheeri ah taliyuhu oo u dirsaday, oo uu u dirsaday asaga laftiisu inuu yani isheeg wadooyinka shaqa ka qabto oo wax ka raadiyo ninkan Fagax iyo inta ka dhexaysa. Wuxuu yiri meesha la yidhahdo Xaylo Bareysa ay igu qoranta adiga, anigana wuxuu yiri Shaleema, annagana Shaleema Cabdiwaayeel iyo inta ex control inta ka dhexaysa aan ka raadinaynaa. Marka haddaa adiga arki weyso, annaga arkayna, haddaa adiga aragtana, annaga qabanayna. Dalcadda oo ex control markii lasoo dhaafo busaajada argada ex control markii lasoo dhaafo, checkpointiga waxaa la baraysaa ku yaalla oo ciidanka siirowyada ay joogaan oo booliiska iyo qaybta guud iyo alka nabad sugidda ay joogaan. Checkpointigaa lasoo dhaafaa. Checkpointiga markii lasoo dhaafo, jidka degmada horteeda mara oo saldhigga hortiisa, walka saldhigga u leexda, intaan la gaarina Xasan baakin dhigta gaariga iska baakin. Marna waa baxaya dalcadda Fagax uu baakimanaya, maqaayad daba yar agteeda. Labadaas uu maraya asaga. Waan ogaay markii taliya u diraya labadaas meel marba meel dhigow dhah gaariga, indhahagaa koreeya. Ilaa markiis Xasan isagoon arkin, annaga waa ka tagnay akis, waa ka tagnay, horey aan u baxnay Hormuud agteeda. Hormuud agteedaa dhigana gaariga oo akis marka waxaa hore loo dhaafo, checkpointiga marka hore loo dhaafa. Meeshaan iska joognay, Xasan isagoon arkin uu soo dhaafa gaariga, isagoo horteena marayaan aragna annaga. Asaga arkay, leerka ku shiday, waa asagii dhahay, waa dabagal.
Maxamed Caddaa waa liiga tegey oo meesha waa soo dhaqaaqa, Maxamed Caddaa waa soo raaca marka.
Gaariga Xasan Idiinaan gala, saasuu iila dhaqaaqa. Qoona inta soo wuxuu yidhi, meesha aad joogto nagu sug.
Maxaa Caddaa waa soo waceen, maxaa Caddaa maa kula socdaa, iska dejiya dheh macnaha.
Anaa kusoo marayna, meeshaada nagu sug. Hayaan ku yidhi. Xasan waa u baxay, gadaal u eeg.
Asaa la soo wacay, wuu degay, ani waa iska baxa marka, ayagana way maqayn mugtaa.
Waxaa jira marka inteena saddexdeena askari oo gaariga la saaran iyo asaga iyo Xasan, afar, shanteenaba habeenkaas ka horreeyey oo waxuu noo soo gaday 5 habeen ka hor oo waxuu noo soo gaday Xamarweyne, waxuu nooga soo gaday taliyaha maaskaraha madowga ah oo indha shareerka camal ah, labada indhood bis ay ka muuqdaan oo noo soo gaday.
Maaska carqaanka Xamarweyne kusoo talo, meesha dharka booliiska lagu talo, meesha ku talo.
Waa baxnay, saldhiggan ku laabanay, gaariga noo saarnaaya. Nin walbaa maasgara madooba maaskariisa ha xirtow dha, waa la xirtay.
Maaskara qof walbaa la soo baxay, anigana maaskara la ii dhiibay.
Xasan uu naga dambeeyey. Markuu gaariga arkay, waa sii daba soconay gaariga mugta. Soos hortiisa markaan marayno, isbitaalka Soos hortiisa markaan marayno, ou dhahay Xasan iwac soo baxdhe, ninkii ma aadan arkin, ninkii ma aadan arkine, soo baxow dhahay. Xasanaan wacay, soo baxaan dhahay, ninkii waa aragnahay, waxaa timaadaa Shaleema Cabdiwaayeel. Xasan wuu soo baxay, shaleemada horteeda u istaagay, meelo cabitaan ka gadanaya ninkaa. Marka waan dhaafan, waan dhaafna, horaan usii dhaafan. Xasan ii waxa u dhahay, waxaa tidhahdaa dhinaca u dhaqaaqa gaariga ii ilaali adiga, halkaas iiga ilaali o dhan. Xasankan waxaa yidhi taliya waxuu ku leeyahay gaariga waa ka meesha cabitaanka taagane, fiiri dhinaca u dhaqaaqo, annagana jidkaasaan ku jirna oo meesha biyo degeenka ah ka leexanayo aan taagana. Gaariga marka waddada gees inta ugu tuurto meel baakina dhigtay. Adinkana wuxuu yidhi laba meeshaas dhagaxaa ku go'naay, marka waddada dhinacaas uga go'naay.
Meesha isgoys camal ee dhagaxa ku go'naa dhinaca oo saldhigga xaggiisa, degmada xaggeeda usoo leexan, jidka u leexanayo dhagaxa ku go'naa. Meeshaas mugdigaa nimaa istaagay, dhinaca kale oo mugdi kale ahna nimaa istaagay, nina waxuu taagnaayo gaarigiisa agtiisa. Saddexdaana saasaan u taagnay. Xasan hore waa nooga soo sheego, wuxuu yiri wuu soo dhaqaaqa, adinkuu idin soo jiraa gaariga. Isla markiiba waa arkay aniga kaliga anoo aan waddada u dhex istaagay, waa joojiyey, soo degaan dhaa ninka.
4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay. Waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Alidaaya. Waa soo baxnay aniga oo Abuukar, Allah u naxariistee. Xaafadeena soo aadnay. Waxaa waaye waxaa kasoo leexanay masaajidka isgoyska Soos aa kasoo leexanay. Shaleema Cabdiwaayil maraan marayno, waxaa waaye wiil Cabaas la dhaho oo cabitaan le ah waxaan ka gadanay cabitaan furlaato iyo cabitaan kaloo yoogad ah. Kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxaa waaye 45 daqiiqo meelahaas, waxaan kasoo tagnay Cabaas. Mar aan marayno masaajidka Orfane, waxaan la kulannay askar wato dareeska booliska. Kadib waxay sameeyeen, aniga ma arkayn marka hore, Abuukar, Allah u naxariistay, asaa arkay. Kadib wuxuu dhahay gaariga marka hore speed ku waday, wuu istaajiyey gaarigii. Kadib wuxuu dhahay, anaa waxaan dhahay, "Gaariga maxaa u istaajisay?" Kadib wuxuu dhahay, "Askartaa ma u jeedid miyaa?" Macnaha aniga askarta marka hore ma arkaynin. Saan markaa isha ugu dhuftaybo, waxaa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nala ka dejiyo, oo aniga dhinac loo dejiyo, asina dhinac loo dejiyo.
Maaskarayaashii nala dhiibay waa gashanay, waa la baxay. Gaarigaas mujed ahaa qofka saaran aqoon adiga ii soo deji, adigana maaragtay awalba qoona inuu qofka dejiyo ay shaqadiisu ahayd oo waa wax awal ay bajad laga heshiiyo ahaa. Anigana waxaa la yidhi, maxaa adaa gaariga iisoo wad adiga, ma fahan? Hay, waa baxnay, gaarigaan daba kacnay. Gaariga wuxuu istaagay meesha kasoo horjeeda Shaleem Cabdiwaayeel, jabboontiga maaragtay, meel cabitaano kasoo horjeeda istaagay. Waa ka gudubnay, cabaar markaan sii soconay, biyo dega u dhexeeya Shaleem Cabdiwaayeel iyo Waxar Cadde, isbaarada Waxar Cadde, aasaan gaariga taliyuhu ugu leexiyey xaafada meel oo waddo jidcada uu kusoo kala wareegay. Meeshaan uga degnaa annaga waddada qarkeedu istaagay qoona geed ah, anna gaariga taliyaha ag istaagay geedku ag yaalla, ma fahan? Yaasiinna dhinacaas meel naga ohu istaagay, naga intuu taagan, anna intaan taagana, Yaasiinna xag oo kale meel oo gala. Gaarigii marxuumka markaas marka qoone telefoon ku hadlay, dhigta u saaran oo ku haya, macnaha qof telefoon ku hadlaya waa dareemi kartaa, telefoon dhegta waa u saaran yahay, waana hoosna waa u hadlaa, waddadana waa fiiraa. Ani markaas maxaa aaminsan, maxaan is iri wixii dhan markii kadib ayaan waxa ii soo baxday iyo telefoonka ayuu kala hadlaa qoone, telefoon soo hadlaa. Hay, wixii maba shalaysan ba aniga. Gaarigaa waddada soo galay, waddadu ku orday qoone, annagoo haddaba kaca, war istaag, istaag, istaag. Waa uu istaagay oo wareegay, dad dhinaca darawalku tegey, darawalkii uu la tegey, daaqada kalena mid kalaa saaran, ma fahan? Fataq deg, waa degay. Dhinaca uu ka dejiyey oo darawalka uu jilbaha u dhigay, anna kii kalean soo dejiyey, asaga leen arkeen wiilkii kale oo shacabkaas na saaraay, maaragtay, gaariga la saaraay marxuumka aan soo dejiyey, asagaan arkeen.
Kadib aniga dhinac markii la dejiyey, jilbaha dhulka la dhigay, gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaaga la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey. Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan la dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaha saan u qabaa la dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay istaag, raaca, iyadoo waxba liigu xirin jeebo.
Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale.
Marka a keenayo marka ninkan aniga gaariga iga aadan mugta Inuu meeshii fariisiiyey ma moodo iyo inuu jeebahayo waxaas. Ninkii meeshuu fariisiiyey saan ninkii ah gacmaha isugey uu leeyahay u tegey, jeebuu dhab ku siiyey.
Soo degaan dhahay. Markaan soo dejiyey aniga waxuu ii dhiibay marka taliyaha waxuu ii dhiibay jeebo uu ii dhiibay. Wuxuu yiri marka markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigeyga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballanay.
Markaan waxyar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday.
Mid kuma aanaan ballamin. Marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee, see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma waxay gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu loo howlgelaya ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa ninkii ninkaa markaan gacmaha ka xiray, fasaxaan dhahaa ninkii kale wuu fasax.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa uga xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiray.
Aniga gaariga soo wadaa walba la yidhi mogta gaariga gal markaa maagayana cimaamada qorta igu xirreed. Marka cimaamadduu ku dhegay, waa soo fiiri, waa arkay inuu asiga waa uga furfurtay cimaamaddii, waa usii daayay aniga, ma fahan? Cimaamaddii indhaha uga xiray waana oo wata, ma fahan? Yaasiinuu saas yidhi, Yaasiin uu soo dhaqaaqay, waa halkaas kale taagan mogtahay, saasuu dhahay aan dhahay, ma fahan? Macnaha soo wadoo dhahay mogta. Anna gaarigaan iska galay, waa soo baxay dhinacii gaariga taliyuhu oo jiray aa u dejiyey gaariga. Markaas marxuumkii iyo qoonana gaariga isla galeen. Yaasiin qofkii saan la dhahayay oo ula dhaqaaqay, saan ula soo dhaqaaqay, waddaduu la dhex imaaday, waa la laabtay, waa sii daayay, inta ka baxu dha waa ortay gaariga taliyuhu u tegey.
Askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa uga xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Gaarigiisaan u saaray Maxamed Cadaawana, waxaan idhi gaariga soo wad. Ninkii taliyahan u geeyey gaarigiisaan u saaray. Yaa la saarnaayo dha ninkan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaan.
Gaarigoo kale war aawo qofkii kale adi saas lamay dhihino, aniga waa iska daayay. War xaytaa waa iska daayay qofka saa u diiday, saas lamay dhihino, aniga waa daayay qof wax ma aqaana. Adaa maaragtay gacanta saas yiri, anigana saas haddaa tiri iska daaya ma leeyahay. Anuu igu soo galay gaariga. War qofka waxaa u diiday aniga gaarigii soo wadaa tiri, war qof maa ii dirta aniga, dadkan ma aqaan, qof maa ii dirta aniga, ma qof ii qabaa tiri. Ani taliyuhu sideeda gaarigaas ii soo wada yidhi, waana usoo wada gaarigii waa.
Tiiyuu nagula qayliyo marka oo wuxuu yiri see loo fasaxa ninkaas? Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maahana, waxaa dhacday miyaa nin kale ii dira aniga, nimaa ii dirta aniga, ninkaas ii qaba dhahda gaariga ii soo saar, asagay gaarigiisa waa kuwaana, ninkan waa kuu saaran yihi, maxaa kale fashil ay dhex taajidan u dhaha arrintan fashil waay, saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhaha gaariga waa kuu soo saara ninkii. Ewel ba imaadan dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay, asaga iyo gaarigiisa waxay saaran ii keena ima dhihin mugta. Ani hal nimaa ii dirta, asaga gaarigiisa waa ku keena. Midda kale haddii waxaa yidhi qof in la sii daayo ku eedaynayso, askarigaasa sii daayaan dhahay, Yaasiin ninka la yidhahda sii daaye. Aniga ninkaanaan qabtay, jaabada anaa waday, labada gacmood anaa uga xiray, indhahan anaa kaga soo xiray, waa kuu keenaan. Marka waxuu dhahay shaqada adaan kuu diray, maxaa uga soo tagta ninka? Muhiimadduba ma aha inaan dhaha ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas imaba aadan sheegin dha, isma aanaan sheegin, howlgalku maba quseynba ninkaas.
Qonuu soo degay, aniga gaarigaan ku jiraa mogtahay, daaqadda soo furan maayo ee soo deg ilaa qona iyo taliyii baa soo degin mogtahay, gaarigan xaggu taagan yahay. Yaasiinna waxaa la dhahaa gaariga hor istaag, mootaa soo iftay no degaa la dhahaa mootaas celi, ma fahan? Aniga waa arkay maraayadan dejiyey, waa arkay daaqadan fur maayo no layraa ifay daaqadaha. Markaad daaqadda furto gaariga layrkiisa kore maarag iyo layr wareego daaqada ku xiran hal mar shid maayo weyn caddaan. Daaqadii intii kusoo celshay qoone Naga joogday leer cagaar noogu shide maalinta. Shan iska dhaa meeshaydaan iska dhex jiray. Labadii taargo gaariga meesha uga furay.
Waa baxnay oo Xasan waca uu dhahay, waayahay, waxaa dhahdaa gaarigaaga inta soo dhigato iskambeni noogu imaad, luuqa iskambeni hortiisa ah noogu imaad.
Aniga marka howlahayga waxaygaan iskaga jiray, anoo iska joogo maraa isleeyahay xaafadaada aada iska seexo, waxaa isoo wacay Qoona igu soo celishay. Taleefkayga salaantaa saaraa, mar asuusigo ayaan arkay. Taliyaha haddana soo galay, waa ka qabtay. Intaa joogtaa xaafaddaa joogaa, S Company igu mowdha, macnaha mooto soo qaado, S Company igu mow. Mootadii aan soo qaatay, waa soo baxay, S Company aa imaaday. S Company markaa imaaday, ani marka waxaa u haystaa sidii caadiga ahayd oo macnaha oo ii imowdi caadiga ahayd. Markaas waxaa haynaa leema dhihin ani, ma fahamti? S Companydii aa imaaday. Marka S Company markaa imaaday, waa ku celshay, waa joogaya intaa soo aadaa mootada ka deg, luuqa soo aado dhaa, soo lugee.
Xasan Dhiidhiina waa nala soo istaagay.
Luuqa iskambeni markii la baraya, wuxuu yiri gaarigan taargada laga furo. Gacantiida uga furo labadii taarga iyo baanadii aan ku furaba, asaga gacanta u geli, gaarigiisa saarta. Xasana meesha noogu imaaday, wuxuu yiri Xasan hore iisoo ful gaarigaas, iisoo ful.
Qoone haadkan uga jeeda aniga mufta gaariga gadaashiisa u imaaday. Taliyaha inta soo wareegay oo leeyahay fur taargada, buubsii buubsii dhararabsii, waa furay. Hore u imaaday, buubsii buubsii dharara buubsii naga buubsii, adiga gacmaha sida uu leeyahay, wuu buubsii, wuu furay. Anigana naga dib nalkaan aa leelooya dhinaca horaa la imaaday, haddana sidii oo kale waa la buubsiyey, ma fahan? Labadii taargo oo meesha uga furay, labadii taargo ma qaateen. Waxaan u maleeyaa inay gaarigaas kala aadeen oo taliyaha.
Mootadii aan ka degay, luuqii aan soo galay, labadii baabuur oo isdaba taagan, oo baabuurkan yarka Abuukar uu leeyahay, Allah u naxariistee, oo taargala-aana oo saaran yahay Maxamed Cadaawe iyo Qoone, Abuukarna uu saaran yahay baabuurka bremiyada oo taliyaha, oo indhahana uu ka xiran yahay, gacanna jeebasaa ugu xiran tahay macnaha.
Xasan Qoone soo degaa layidhi, adigana maxaa hadda gaariga socda? Saddexdood waa israacaan, gaariga taliyaha galaan, waa baxeen, annagoo haddaba kaca.
Maxamed Cadaawo gaariga dambe oo ninka marxuumkaa dhimanaya oo iska lahay wada maahane, inteena kale gaariga bremiyada oo taliyahan saarnay. Labadii kombuyuutar iyo labadii taleefon oo aan gaariga marxuumka uu iiga soo deji dhahay oo aan ka soo dejiyo asaga aan u dhiibay, oo wuxuu dhahay Xasan igu dhiib. Xasan shaqada marka shaqadaas ii qabow dhah, waana soconaynaa, annagoo soconna ii qabo.
Cawdii dhan xaafadaha la socdaa, anna waa daba socdaa, ma fahan? Dhinaca Yaaqshitaan u aadnaba xaafadaha lagu dhex wareego, waa daba socdaa. Cabaar maraan socsoconnay.
Waa baxnay Yaaqshid, xaafadaha wareegna. Marka xaafadaha markaa wareegnay, adi meel gadaalaa tagnay, laabtoobkiisii iyo taleefanadii passwordkii dheheen sheeg. Passwordkii oo sheegay, indhoo ka xirnay macnaha, afoo ka hadlaa iyo gacmaha. Passwordkii oo sheegay, lacagtaan diraa la yidhaha. Marka ani fiiri, lacagtaan noo dir. Ani marka waxaan dhahaa lacagtaan ma diri karo, security passwordraa ku xiran, anoo iska ilaalinayo in ninkan wixiisa ani ay gacanteyda sababsato macnaha. Oo markaasna aniga taleefonkeyga waa laga hayaaba, taa kaa iloobay. Markaa imaada taleefonkaa laga qaaday, gaariga wax ka galay, qoslaa iga qaaday taliyaha.
Ayuu dhahay way suurtageli weyday iyadoo la socdo shaqadii in la qabto, taleefanadan la furo, kombuyuutaradan la furo. Ninka taleefanadiisa iyo kombuyuutaradiisa waa iskugu xirnaayeen san beri, asaga waa taxdiraya, waa dadaalay. Meelaha qaar in wejiga inta laga furo wejigiisa ku xirnaayo, wejigiisa u baahnaayo.
Waa isi fiirsheen, indhaha laga furo asaga. Marka laabtoobkaa loo dhiibay, lacagta tuur. Markaas waxaa taaganaa Deni la agtay maqan Yaaqshid, xaafadahaas gadaale, meesha Deni la Yaaqshid iska gadaan inay taa duura ku jirnaa. Laabtoobkiyaa lacag 10,200 ah laga tuuray. Lacagta oreysa la tuuray 10,200 ah, gacantiisa ku tuuray yarka dhimanaa, Allah naxariista. Way caraatameen marka, macquul ma aha lacag 10,000-a, lacagta sheeg, inaad noolaato haddaa rabto isfuro, lacag badanaa heesaa, lacag badanaa lagaa rabaa, xoolaada lahayn ha u dhimanin. Aniga waxay horino lacagta intaan ku jirto waxa ahayn ma hayo, akoomaati kale waa kanaa furta Salaam Bankiga waxaa ku jirta hodhaa. Markaas lacag 20,000-a ma idiin tuuraa? Ma yidhaah.
Meel ku habboona la tegaa dhaha. Marka saas haday tahay waqtiga uu dhamaahayo.
Waa baxnay gadaal laamiga Daarusalaam inaan mar goynayno waa arkay, waa sii baxnay. Adiga waxaan ka war helay Oodweyne anagoo dhex mareyno oo maaragtay kontaroolkii u dhow shir kale.
Caymiskan ka soo dhacnay, horaan u baxnay, jidka dheer warshadahan marnay.
Isgoyska shirkale markaa maraayo, anaa wada intaas gaariga mugta, isgoyska shirkale markaa maraayo, gaariga taliyuu istaagno, anigana hadaba istaagay.
Aniga degaa la dhahay, waa degay, baabuurkan wadaa la marka oo yarka u lahaa, yarkii kalena waxaa la saaray baabuurka kale.
Xasan ordaya ii imaaday, soo degay, deg, gaariga taliyaha raac. Waa degay, gaariga taliyaha iska galaan.
Isgoyska shir kalaan aan istaagnay, checkpointiga isgoyska ah markaan istaagnay, ID card ii dhiibay, ID cardkan qaado dhahay, nimankaas nabad sugidda u geey.
Qoona marka sii lagu hayo checkpointiga usii socda.
Booliiska hala hadlina, ka soo laabo dhahay, nabad sugidda u geey kaarka, soo soco. Markay ku dhahaan anaaba kugu imaanaya, kuwa booliiska anaa la hadlaayo. Labada dhinacay kala xigaan. Marka dhinaca darawalka waxaa xiga booliskaa fadhiya, dhinacaana waxaa fadhiya oo aniga soo xigana nabad sugiddaa fadhiyaan. Nabad sugidda aniga ID-gaan u geeyey, waa fiiriyeen, toosha kaar ku sheegan, soo socday dhahay. Labada baabuur ba idinka miya? Annaga waayaan dhahay. Asaga marka intaas markaan dhahayana baabuurta waa ila soo istaageenba.
Waa uu soo laabtay askariga marka, joog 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 dhahay taliyaha. Askariga maaqan joog muu dhahay mase waa soo dhaqaaqa taliyaha uun hal lugo ula degay, ma faham, hal lugo ula degay, hadaluu yiri, isla markiina waa soo laabtay.
Layrka dhaxaw shitay oo gaariga ninkii nabad alka sheegay, askarigii booliiska ahaa waxuu dhahay, maxbuus aan CID u wado aa saaran gaariga, aa ii saaran baabuurka dambana asaga anaa wato, asagana waa gaarigiisa. Qoslayaa dhahay, maadaama marka nimankaanu sarkaal ay yaqaaniin uu yahay, maxbuus indhaha ka xiran oo jaabaysan oo gaariga saaran yahay, gaarigaasna waa kiisii ou dhahay, socaa la dhahaa. Sidii aan ku socon.
Toosaan u baxnay, balaagsiyaa marnay, saanaa u leexanay, waxaa aadnay dhanka warshadda caanaha, kuliyaddaan ka leexanay.
Toos ekisaan ka dhacnay, waa baxnay masaajidka afarta manaaradood aan ka leexanay.
Adi xaafado gadaalo oo Garasbaaley maaqaan, gadaashaas dambe aan tagnay oo habeen madoobe dhulkaasna aniga marra ugu dambeysaba.
Dhabarka dambe hormuudaa gaariga la dhigay tabeelaha.
Xaafadaha dhexdooda meel ahaa gaarigii la dhigay marxuumka, meel derbi guri aan markaas ilaahay aniga gaarigii inta madaxa saas loogu gelshay oo baakin qof loo diyaarshay camal, baakin gaari oo qof dhigi jira camal asaasta loo dhigay gaarigaa looga tegay.
Anaa wada haa, meelaa baakina la yidhaha, ka soo deg.
Annaga dhan hal gaari aan isugu tagnay, beriimida yartaan isugu tagnay.
Waa gaariga taliyahan isla raacna annaga dhan.
Furahana asagaa Xasan gaariga markuu dhigay, furaha asagu usoo dhiibay, qaanadiisoo gashtay, horaan u baxday.
Waa soo baxnay, xaafada dhexdeeda la istaagay meel ah, waa cabaara la joogay, waa laga tegey dhinaca Dayniile.
Waa socnaa, laamigaan u dhacnay, macaanaan tagnay, meel goof ahoo asaga kulley uu yaqaanay meeshaas. Aniga horta weligii habeenkaas ka hor ma tegin meelaan markii aad u fahmi karin, laakiin aagga macaana inay ahayd aan dareemayo. Ani asagaan ag fadhiyey, taliyahan ag fadhiyey, Xasan alka quslayan ag fadhiyey, Xasan iyo ninkaana waa is ag fadhiyey.
Adiga guryo yaryar iyo guryo aan badnayn ay ku yaalin, goof camal ah aa la istaagay.
Meesha marka macnaha yarkii lasoo dejiyey.
Marxuumkii la degeen, dad qof wareysanayo baaraya camal ay waxay la tageen adiga meel derbigaas oo kale camal meel jirta ay la tageen Qoone, taliyaha iyo Xasan.
Waa marka bacda iyo waxa madaxa loo gelinaya, taliyaha madaxa u gelinaya oo Liibaan soo wactamayo le ninka lacag badan oo hayaa, lacagta ka qaata.
Way wareysanaya markaas, waa la hadlayaan, waa dareemeynaa, ma fahan? Telefoona mar loo dhiibaa, ma fahan? Aniga iyo Yaasiin waxaa la yidhi nina gaariga gadaal ka istaag. Yaasiin gadaala gaariga laga taajiyay, anina horaa laga taajiyno, horey gadaal aan ka kala joognaa gaariga taliyaha, ma fahan? Ninkaan ila hadlayaan, waa isu soo laabayaan, dhegtii wax isu sheegayaan, waa baxayaan, ninkaan ila hadlayaan. So maaqan gacan uga dhigay Qoone, maaqan waxa saas ugu qabtay, mogtahay, oo aan walba istaagay, waa fiiriyey, bacaa lagu hayaa, ma fahan? Isfuro iska daaya, asagoo markuu saxiibow markuu yidhaa maaragta, us aa laleeyahay, us aa laleeyahay, hoosaa loo hadlaa. Qoone iyo taliyaha waana naga fog yihiin, ma fahan? Ninkii marka waa naga fog yihiinoo nimankii cabaaray noo jiraan, mogta, annagana gaarigii agtiisaan joognaa oo rag macnaha weyda looga dhigay banaanka kalaan ah aniga. Telefoonka loo dhiibay, waxaan dareemaa markaas waa fiiriyey ninka ogtahay cod inuu duubaayo, haddana waa laga qaaday telefoonka. Xasan Dhidhi loo dhiibay. Xasan Dhidhi markii loo dhiibay telefoon waa farfartaya, wuu u dhiibay ninkii, gacmaha loo furay, gacmaha wala ka xiraa mogtahay, gacmaha loo furay, fariinuu diray, coduu duubaa, macnaha telefoonka qof fariin qoray camal uu noqonaa. Marka Haddana qof cod duuba camal noqonaysa u qabana telefoonkii mar inta qof wacaay camal oo noqonaa oo cod dheer qof kula hadlaaya, ma fahan? Markii cabaar la joogay bac inta loo geliya la qabaa qoonaa sameeyahay. Cabaar markuu ninkii rabto la sii dayaa socota maaha jag oo dhabarka raatiga siiyaa. Waa la jooga haddana cabaar markii la joogo haddana wax la sheesheego waa la qabaa, baca madaxa loo gelaa, dhulkaa lagula qabaa, waa la isla qabaa, ma fahan? Waa la sii dayaa haddana hadalo maa us us aa la leeyahay, ma fahan?
Niya waxau dhaha gacmaha ka shaqaysay, waa is ogtaha wax aan kugu haysto, kambanigan lacagta aa u hayso aan u baahanaha aniga. Waxau dhaha niya wax kasta oo aniga aan hayo taleefonkeyga ku jira waa isku furanaa aniga. Ma uusan warwareeginba, wax kasta oo aniga taleefonkeyga ku jira oo hantiyaho aan isku fura karo waa isku furanaa u dha. Waayahay u dha. Xasan meesha fiiri la yidhahdaba wuu fiirinaya. War waxba kuma hayo dhahay, faaruq waayo kan, faaruq waayo kan, faaruq waayo kan, faaruq waayo, saan u dhahay. Markii dambe ninka waxau dhahay nin akoon kale oo aniga aan leeyahay oo si bareefad ah aniga aan u leeyahay aa ku lacag 1000 ah ku jirtaahe, ayadaasaan fiirinaa haddana isu.
Aad taleefanka oo neefaan qabaa weliba inuu dhahay aan jeclahay. Taleefanka waxaa laga helay lacag $1000. Kunkii doollaraa dir la dhahay, kunkiioo diray. Kunkii markoo diray taleefana wacala marka lacag dirso. Liibaana marka dhahayo lacagoo ninkaan hayaa ha ka yeelinina. Taleefana wacala marka lacag dirso. Taleefanadiioo marka wacay, dhowr taleefanoo wacay, waa laga qaba waaye, waa laga qaba waayey. Markii dambe yar aa ka qabtay, wuxuu yidhi waa fiirinaa lacagta ku jirto, wixii ku jiri iisoo diro dhahay. Lacag 300 ha dib looga soo diray.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma hayo niyo, 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ay taagan.
Haye, waa diraa, waa jiifay, waa jiifeen, hadda diraa haye.
Bobsiye.
Liibaan waxuu dhahay ninkaan macquul maaha, lacaguu hayaa, lacagtaas ha ka yeelinina. Markaasuu leeyahay Salaam Bangigeyga lacag 20,000 aa ku jirto ee qaata, in lacag kale ma haya. Tuur alla marka ayada fur Salaam Bangiga. Salaam Bangigoo furay, waxaa loogu tegey marka lacag 500. Way ku qeylsheen marka, way dagaalameen. Macnaha tariya xataa inuu haraati ku dhuftaan jeclahay oo la yiri baastar hataa 20,000 oo sheegaysa aaway. Kabacdi bangi statementigoo galay, lacag badan oo lagu daray, 50,000 ay lacagta gaartay, waa laga baxshay macnaha.
Taleefanadii markuu furay ilaa markiis lacag 50 iyo dhowr kun inay tahay aan malayna mise 40 ay ahayd ma aqaan, oo isla markii lala baxay aa jirtay oo arkay lacagtan hadda lala baxo dhaha, taleefankeyga waa ku ogaa akoonkan yaraa ila dhashay ilahayo uuna dhahay awal mogta hadduusan asaga lacagta la bixin oo dhaha wixii akoonkeyga ku jira waa isku furana. Lacagtii 3 daqiiqo ka hor la baxshay oo arkay marka ninkaa lacagtan waa la baxshay dhahay, laakiin akoon kalaan 10,000 camal ku ogaay, kaasaan aan fiirinaa. 10kii waa laga helaa, 10kan gediyo dhahay, waa gediyey, akoonka Xasana lagu gediyey. Intaas markay dhacday wuxuu yidhi tan lacag ahaan kaagama qaadanaye, isbaar akooma kala baar. Asaga marka taliyo markaas Liibaan waca xaaladdu meeshay marayso asuu leeyahay waxba kama jiraan waaye, applicationka noocaas hala fiiriyo, akoonka noocaas hala fiiriyo, shaqadaas anaa hay jiray, waxa uu hay kara waa aqaanaa ninkaan. Haddaa idilaysa waa idili kartaa, haddaa idaynaysa waa iday kartaa. Nin hal nimaa jira dhahay oo walaalkay ah, haddaan leeyahay aniga waa af duubanayo ifuro, lacag madax furasho iga dhiib, waa gooni oon kugu wacayo si laaja ugu sheegayo. Yaa waayo Maxamed kaa wax waayo mayo dhahay Maxamedku taleefankiisa wacaya taliya saan beriba taleefankiisa ka bixi mayo. Kan marxuumkana waa wacay, kiisana waa wacay, labadooda waa wacay. Meeshaas marka aniga in fashil ku jiro waa dareemayey. Waxaan idhi niyow arrintaas arrin meel xun ku dhammaanaysa ay u eg tahay, ninkan saan ka damacsana aamus. Saan beri aniga ay aamusinayo marka aamus aamusta ugu hay shibaan ka dhaha, waa ka aamusay. Nabaxsoo dhaa gaariga saarta ninkii. Marka ciidanka ma aqoonin ninkan, hadalka uu iska ilaalinayo, hadalkiisa wuu bedelaya, qoslayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaa. Saan beri qof balki face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, qoslaayana waa yaqaan, inteena kale uluusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan.
Kadib marka macnaha waa soo baxnay, aniga gaarigaan soo galnay, asna gaarigaa la soo gelishay, xaafad gadaal halkaasaa aadnay.
Waa marka macnaha oo hala dilada ee soo baxaysa macnaha.
Gaariga saartay ninkii, waa baxnay, waxaan ku laabanay meeshii gaariga lasoo dhigay.
Yarkan gaariga ku jiraa, taliyayaa soo laabteen, waa soo baxnay. Meel adi wax yaraan soo dhaqaaqnay, adi kulle meel ay dhigaan may sahansanayn maaqan. Wax yaraan soo dhaqaaqnay, waa soo degnay. Ani waxaa la yidhi marka ma degi kartid, gaarigaada gal.
Meesha horta guryo villa ah oo cusub oo gabalna hadda dhismo ku socdo, gabalna ay dhisan yihiin oo la degan yahay, oo hal saf camal ahaa meesha ku yaala. Warshad bulkeetina meesha ku taal, hal bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaya, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaya, dhinaca dalcadda kaxda xiga aan gaariga dhiganay. Waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay, waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay, dhaxaan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi, intee noo wareejinaysaa, intee noo wareejinaya, xagee noo wareejinaya? Soo baxo wuri, adiga soo bax, soo bax. Laba aanan hadlin. Meeshaan markaan imaano, wuxuu dhaha, ninkan waa dilaa, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid. Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegini. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiina xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahayo dhahay, fursad kale waa siinaa, waa ku laaban. Meesha gaariga lasoo dhigay markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamri aan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah, maaragta faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen. Wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga, inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraya ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen. Habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku caweyn, waan kala shushuban.
Marka faantada laga daadshay ama laga cabay, saas oo loogu shubay.
Laakiin cagida faantay ku jirtay, cagida faanta guduud guduuda.
Dhalada dhanba laba caagay noqday, ma fahan? Hal caag saddexdaana qaadanay askarta, hal caagna taliyaa qaatay. Mar kastana saas ayaa jirta.
Maya, baasha dhalada ay kusoo baxda maaragta waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama misaxada ama isheeg faantooyinka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn, laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga. Dhalooyin ayagoo aqoonriga ku jiro sidoodii ay saarnaayeen.
Saan meel loogu aadanay aadeen cabaar manay adiga daaqada yar naga maqnaayeen, waa noo soo laabtay sheekaysaayo.
Horta marka hore waxaa degay taliyaha iyo qoonaa degeen, cabaaray naga maqnaadeen, way noo soo laabteen. Aniga markaas waxaa igu haray Maxamed Cadaawe iyo Yaasina igu haray. Qoonii taliyaha baxay, dhulkaa loo degay.
Ani Xasan Dhiidhiin banaanka gaariga aan taaganahay, Yaasiin iyo marxuumkana gaariga ku jiraan. Gaarigaan galan, gaariga galan labadooda, ani Xasan waa galnay, waa dhaqaaqnay. Saan aan u dhaqaaqnay, wax yar markaan soconay waa la istaagay.
Adiga kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda, wuuna wareejiyey, cabaar dhamuuna wareejiyey. Meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhahay, meeshaasaan tagnay. Meeshaas laakiin waxa uu ii keenay oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sambili meesha in lagu dila ninkan, meel uu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay. Meeshaan qashin qubka iyo rafaadka loo maraayo iyo geedaha caligarobyada loo dhex maraayo, meel hore u yaqaanay yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa i fashishay, adaa i fashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi aa iiga sii daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen. Macnaha ii sheeg, uuna cabsanaay, waana eedeynaya. Wuxuu dhahay waa arrin aa iigu tala gashay arrintaa. War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirta, qofkiina ku keenani. Sabab wax kale oo ka hadlaysid waxaan fahmi karaa maaha. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa, waxaan dhahay, niyow ninkan waqtiyaan joognaahe, soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa. Intaasaan dhahay. Markaasu wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninkan.
Dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen, sababtoo ah cabaarkay naga maqnaayeen, xaggee nooga maqnaayeen nimanku? Ayagoo waa naga tageen, ayagoo isdaba socdo dadaalaya, ayagoo sheekaysanayana noo imaadeen.
Asuu dhahay, nin xaasinimo badan ninka darawalka waa lagu dilaa dhahay, u dhahay. Muxuu ka dhahay?
Saaxiib, maxaan isku furanaa? Yiri waxaan aniga hayay waa ku siiyey saaxiib, mawaad bini aadanay, mawaad Ilaahay aqoon, ma fahan, maadan nin raga ahayn. Taliyaha inta soo wareegay wuxuu yidhi, Soo jeesto wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabe, iska dhaaf, waa la dilaa, waa la dilaa, iska dhaaf, inuu isfurto ma rabe. Qoona hadal kusoo laabto waxuu dhahay waxba dilkiisa ku fali maayo, iga deji gaariga, waa iska dejaya, waxba dilkiisa ku fali maayo, gaarigiisa u geeyaa.
Ma la dila? War ninkaan la dili maaye, waxaan dhahay gaarigiisaan saaraya, soo deji. Ma la saarayo, waa la dilaa hore. Intaas markuu dhaha aniga gaarigan ka degay, macnaha ninkaan arkay marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dila la yidhahdaan diidaayo. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey si gooniya. Waxaan u dhahay war adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniyo ama xataa aan isfahminay soo deg, xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya, waa awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirta waxay gacantan ku haya, qoray booshna waa wata. Wuu soo degay qoray asagoo hore u saarnay, asaga hore u saarnay inta la soo degay oo waxau dhahay aniga waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaad sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo aniga. War adiga si aan ku dhimanaya aniga, annaga maa isku bilaabayna oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeestay. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey ii sheeg, ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, aan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeestay. Waqtigana waa sii dhammaanaya, 9 saaca lagu sii dhawaayo. Warkaas uguma socdo dhaaniyo laba mid yaalniyo, qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaayo waxba kama dhexeeya aniyo, fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahma meesha ka socota. Waxaan dhahay marka okay, amarkaaga miya? Amarkayga waay, adaa lagugu raacaa ay waay.
Qoona wuxuu dhaha markaas waxa waa ii sheegi weyda, waa isfuro weyda, niyo kaa dardarsamaayo waa ku sii deynaa, ina soo deji.
Aniga marka waa aan degay. Intaas markii la isdhaafsaday, aniga waa degay, daaqadan soo xiray. Markaan dego marka daaqadda soo xirmeedo, waraa maraad inta joogaan, waraa maxaa daaqadan 12-ka afurfurayda qabteeda iga dhaafno. War hayaa aniga baa lagu xanaaqay, gadaal gaariga gadaashiisa aan iska istaagay. Qoone wuu soo degay, daaqadii aniga aan ka degay wuu furay, marxuumkii wuu soo dejiyey, jeebadii uu ka furay, waa soo dejiyey, waa la dhaqaaqay. Wuu la dhaqaaqa ninkan, jeebadii uu ka furay mugti asagoo weli indhaha ka xiran oo la dhaqaaqa. Uu leeyahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, inaad isfurato waa diiday, inta naga bixiniyo, ma fahan. Cabaar uu sii socda marka uu tahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, isfuro diiday, nin raga macay niyo, laa xariif macay saaxiib macaan waxaada niyo adduunya saaxiib, adduunya rajo kama liidin saaxiib, beer adkeeda uu leeyahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, wax aad gasho ma lahan, dad maahida uu leeyahay. Wuu sii wadaa mugta qoone, aniga meeshaan taagana mugtahay.
Ani marka maadaama aan wada cabsanin anaga dhan, askarta xataa way soo degeen, labada askari oo kale way soo degeen, asaga way ku raacsanaayeen hadalka, way ku raacsanaayeen, inkastoo aanan u qaban karin oo aysan meerqab ku dhehayn hadalkaas. Wuxuu ka dhaadhicinayay oo labadoodaba uu ka dhaadhicinayay inaan aniga dhibaato ka daba wado oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayey asagoo uu warbixin dhiibay, kanna in la sii daayo anigu aan ka shaqaynayo. Way isku wada raaceen. Waxaan yidhi marka waayahay, ninka hadduusan dhimanin aniga ma u dhimanayo, adaa u dhimanayo, amarkayga fuli, hala dila ninkaas, anaa ka jawaabaa, shaqo ku heliya. Ciidanka xataa wuu uga amrayo, anugu uga amrayo, wuxuu dhahay ninkan hadduu qoona hadduusan amar qaadanayn oo amarkiisa uusan fulinayn, maca asaga ha lagu daro ninka, kor iyo hoosba ninkan waa dhimanaa, laakiin asagana waa lagu daraa hadduu fashil naga daba wado.
Wuu ula dhaqaaqay, saastuu ula dhaqaaqay ee cabaar sii socda waa daba kacay. Markaan cabaar sii daba socdana qash aan maqla, hal xabo ka digo mase bastoolada aan xabad raacsanayn camal oo bilaa xabad la koobiray camal, dhash aan maqla. Waa istaagay, saddex xabadood isku xigtana waa maqla.
Marka cabaar markay maqnaayeen saddex baalotaa dhacday.
Sidii baa marka xabadaa dhacay, xabadaa maqalnay.
Intuu cabsan yaho kale aan la cabsanay anigo.
So isna ordaya oo gaariga markaan galay isna iga soo dabagalay.
Ayagoo ordayana soo galeen, waa soo dhaqaaqnay.
War dhiiga, war dhiig ur badanaa, war reer dhiiga gacanta ii yaale, tiish ii dhiib Xasano, Xasana tiish u dhiibay.
Boorkay soo raaceen. Qoonaa tiish dhiiga u yaal, tiish hala isiyo dhaca hase dhidhina tiishi.
Taliyaha wuxuu yidhi marka war anaa ku geeyhayo meel maaragtay wax meel isaga dhaqda, anaa ku geeyhayo, naga dhaaf qaylada. Hay, waa la soo baxay.
Kor iyo hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado Amarkii Qoslaaye ahayd, mid la igu qasba ha ahaato, mid hore la igu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin. Waan soo tagnay, soo baxa way dhaha, waan soo baxnay, gaarigaan soo raacnay.
Sidaa lagu soo dhaqaaqay oo lagu soo aaday dhinacan iyo laami. Intaan soo soconana oo laabtobyada qoona wuxuu yidhi macnaha war xaafadahan waa isaga dhex tuurtid inta jajabid suu ku dhex tuuri maayo, meel aan aqaan laan ku tuuri karaa taliyo. Waa soo baxnay, xaafadahan soo dhex marmarnay, laamigaan soo dhacnay, saasaan kusoo baxnay, isla kuliyaddii aan soo marnay. Marka inta la sheekaysaayo markaas sheekaa bilaabtay mugtay oo qofkii dhintay kadib oo la socdo. Wallahi horta ninkii waa dhintay, lacagaa la qaybsaa markaas. Marka nin walba intaasa kusoo aadayda, aniga iyo Yaasiin maahan inta kale waa daldalme. Aniga iyo Yaasiin laakiin maalin cadaan joognaa, waagaa noo beriyey. Ma waa soo baxnay, Liibana la waca. Liibana waa mi ahaa saas waaye, ninkii hadda waa marxuumkii waa dhintay, lacagaa la isu sheeg sheegay, hadda nin walba lacagtiisu saas waaye, ay lacagtiina Xasan ahaay.
Taliyaha wuxuu la hadlayay taleefon uu ku hadlayay ya ninyow lacagta lacag dhowr iyo toban kun iyo 300 ma ahayd aa jeclahay sida la sheegayay ya meela kugu soo shubo sheeg ya lacagteenan noo sheego ya qoona. Markaas wuxuu dhahay wax la kala badsanayo ma leh ya qof walba wuxuu leeyahay.
Taleefanadii i dhiib dhaa, labada taleefana u dhiib, bac ku duubay meel masaajidka afarta minaarood agteeda ah oo ku tuur labada taleefon oo bac ku xiran.
Taleefanadii kusoo haray. Waa soo baxnay, cabar maraan soo socnay, xaafada dhexdeeda soo soconaa, meel nagu soo xiranta luuqa. Luuqa markuu taliyo ku kala wareegayo oo labadii telefoon tuuray qoon. Cabar maraan soo soconno waxa dhacayo waa dareemanay moogtahay in dhulka wax ku dhacaan. Cabar maraan soo soconno dhaa qoone labadii telefoonadiina akeen dhaa taliyo laabtoobyada gadaal ay saarnaan moogtahay, laabtoobyadaa ii dhiibay, laabtoobyadii loo soo dhiibay. Keenuu yidhi telefoonadii keenuu yidhi, asuu yidhi telefoonadii luuqii aan kasoo kala wareegaynaa buu kusoo tuuray.
Ani markaas marka macnaha taliyaha wuxuu leeyahay yaa ninkii la yidhaha Liibaan, ninkan macnaha barnaamijka maadaama hawshii loo idmaday oosan noo qaban, war bixin amuu naga gudbiya, macnaha tuhun ahaa galay. Aniga marka macnaha la dadamacay in lagu daro. Marka qoona marka wuxuu yiri ninkan anaga ka mas-uula, wax warbixin oo sheegaya male, wax ka imaanayan male, hala nabadgeliso. Macnaha qoona ilma adeeraan nahnay, qoona ilma adeeraan nahnay.
Taliyo waxaa noqday nin Liibaan wata, qoona waxaa laga dhigay nin Xasan wata.
2000 waa baxnay, meel dhex maraan sii marayno.
Waa la soo socday, markaas oo dhan waxaa socotay sheekadani yaan shilman, waa la ballamayay. Macnaha waxaa lagu ballamayay sheekadan lacala haddii baaritaan dhaco, haddii wax walbaa dhacaan, inaan laga hadlin. Soo waxaa garata maa taliyuhu wuxuu yidhi lacagtii yaa noo haya? Xasana haya soo maa? Xasan ha noo haye lacagtii, qaabkii noo aan annagu wax aana ku heli lahayn inaan rabnaa oo inta la qaybsho lacagtii.
Oo wuxuu dhaha Xasan Liibaan u dir lacagta, Xasan Liibaan u dir dhaa lacagta.
Macnaha sheekadu waxay u noqotaa aniga iyo Yaasiin xagga iska dhig, laba alwaax oo meesha taala noqon. Wuxuu yidhi qonow aniga Liibaan hadda lacagti waa tana, yidhi meelaan kugu kala tuurshay lacagta noo kala tuuriyo, meelaan kugu kala tuurshay. Wuxuu yidhi lacagtu weli waa ab ma sarifna. Aduu hadda Liibaan meel ugu tuurna sheegay, Liibaana loo tuuraa waxaa soo sarifay taliyo diyaar waa yiri haddaa u tuura waa kana Xasane haddaan u dir leeyahay, ha soo hadlo Liibaan. Liibaana la wacay. Liibaan wuxuu yidhi niyow ciwaankaas oo lacagta ku jirto ma isticmaalee, ciwaan kalaan isticmaala camal, ciwaankaas ma helayo camal, ma fahan? Macnaha userkaas ma helayo camal, usero kalaan isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi dhib ma lahane, Xasan hanoo haayo, asagoo hanoo sarrif. Adiga waxbaa la qaylqayliyey, waa lagu danshaliyaan telefoonka qoone iyo taliyaha, haddana abaar murmeen, isku murruqeen. Xamaaqadeyda afar annaga ahayn, war lix lacagtan loo qaybshaa la rabaa, afar soomahan annaga iyo Xasan iyo Liibaan lix.
Lix in loo qaybshaa la rabaa la yidhi lacagta niyo, ma fahan? Qaabkii waxaa la rabaa loo kala turtuuri lahaa lacagta. Haddii hanoo kala tuuro Xasan asuur, Xasan hanoo kala tuuro maana, Xasan lacagta wuu kuu soo baxshay. Qoona dhaa mogtahay, Xasan lacagta waa kuu soo baxshay, waana kuu hayaa hadda meel kugu tuuro lagugu soo sarfaa. Sheeg Xasan hal mar lacagta EVC muu ku hela? Waa maya. Qof hadda lagugu tuuro, hadda EVC kusoo tuuro u sheeg. Liibaana laigu tuura horta hadda sheeg uu yidhi Liibaan aqoona dhaa mogtahay hadda waraa Xasan hee aqoona Liibaan ugu tuur hayow dhaha. Xasan wuxuu yidhi diyaar waaye, ani Liibaan ugu tuura yidhi, ma ahane kutu jira ugu tuura haddaan rabo waxayga ab ahaana, waxayga waxaan u reebaa huu yidhi, lacagtan ahaan waxayga waa reebaa huu yidhi, ana caadi u sarrifaa, laakiin tiina meelaan ugu dira sheegay. Haye, lacagtii adiga markii la qayb qaybshay, askarteyda wuxuu yidhi waxaan siiyaa kun kun uu yidhi, wax saas 1,100, ma fahan? Intaasna anaa la haraya.
Lacagtii Liibaana la wacay. Liibaano Perfect Money soo dirsa u dhah, akoon Perfect Money soo dirso. Ma hayo dhahay, USDT aan haystaa aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna, Perfect Money aaduu dhah, akoon Perfect Money ama soo dirsan kartaa? Ma hayo dhaha, ma soo dirsan karo.
Waxay dhaheen marka akoon oo sax ah ma rabno, macnaha oo lagu soo raaci karo, lianno lacag hadaa dhacno oo lacag islaamiya qaadano, tixraac ina lasoo qabtaa macquula. Akoon oo falsa noo sameeya, ma fahantay? Ani marka akoonka sidii aan ku sameeyey, akoon caadi oo perfect oo Gmailka waaye. Sidii aan u sameeyey Gmail oo gabar inaan ku qornaan jeclaha, gabar ku qoray lacagtii. Aniga lacag akoonka aniga ah hayaa aan lagu tuuray lacagta oo aniga aan u sameeyey. Ayaga marka akoonkii lacagtii ma ka dira yaqaanin, qaab loo dira ma yaqaanin, laakiin lacagtii way ku jirtaa. Lacagtii dhan marka Liibaan noogu tuur.
Ninkan wuxuu ku soo jeestay Xasan marka Qoslaa Xasan uu kusoo jeestay.
Xasan aniga waxba igama quseeyaan, adiga wixii aan u baahdo aniga adaan kaa rabaa camal, ma fahan? Lacagtaas Xasan inta noo sarrifo ma noo kala tuuray subaxa salaadii. Xasan subaxdii sarifka heli maayo. Haye waaye, Liibaan u dirsanaa, igu dir Liibaan. Liibaan wax Liibaan adaan kusoo dirsanaa. Liibaan iyo Xasan isla hadleen, ciwaankii waa isku fahmi waayeen. Lacagta aniga ciwaanka lacagta aan haynaa ciwaankaas ma gelayda camal, ma fahan? Oo isku ab ma yihin. Haye waaye, wuxuu yidhi lacagta aduu haay sarif. Okay, taliyaha iyo qoona cabaar isku qaadqaadiyeen, adiga saas maayo, waa saas iyo saas wax maamaayaan. Kolley taliyahana markaas aamin darro waxaa ka muuqatay, macnaha Xasan inuusan aaminsanayn, ma fahan?
Lacagta u dira u dhaha ninka, intee ugu diraa haw dhaha ninka, meelaan ugu diro lacagtaa soo dirsado. Asagii caay iyo dhaar ugu laabto, wuxuu yiri waaba ku dilaaba adigana, adigaaba fashil kala wada miya, howlo kala damacsantaa miya, lacagta in lagugu soo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimo inay Dubay tagtaan rabaa. Wuxuu dhahay nin lacagta aniga ha ii dhaarane, lacagta meelaan kuugu diro sheego. Ninka aad dhahaysa wax iigu dir akoon ma hayo lacagta loogu diro, anigana meelaan ka sarrifa ma hayo. Haddaan kuu gadgadaayo gooni waaye, oo sida aniga aan 1xBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifaayo oon kisba markuu aan kugu sarrifayo gooni waaye, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga.
Liibaan hadal oo dhan wuxuu kusoo dhameeyey marka lacagta soo tuuru yiri. Lacagtii markii abab ay isshaqay waayeen, isqaado waayeenna, wuxuu yidhi haay Xasan oo lacagta adiga sarif gad lacagta, markaas kadib nin walba wixiisa saa ugu heli karta ugu dir.
Asagii culays saara mar labaad oo yiri ninkan asaga laftiisa aan dilin, asagoo ciidanka dhaadhicinaya arka aniga. Ani marka waxaan idhi niyow, waxa aad ka baqayso oo mar labaad ninkan uu u dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin? Wuxuu yidhi lacagtan haddii aysan inta cawo Liibaan taleefankiisa gelayn oo aan Liibaan soo bedelayn, fashilaa ka dhaca meeshaas. Kaarta kale ka damacsan yahay ninkan meesha iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aad ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaa, mase waa in ninkan annaga una fashiliyo oo dan gaara noo isticmaalo? Ninkaan dan gaara noo isticmaalayo dhaa, lacagtuu sheega, lacagtaasna nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iyagaa dileen inuu yirahdaan ka baqaa. War waxaan idhi si kastoo marka ninkan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi, inaan ku badbaadiyo aan isku dayay. Waxaan idhi niyo waxaan ku sheegaa, ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso aniga baa la ii dilay, ninkan faraha laga qaado. Waa mid labaad, mid loo adkaysan kara maaha, tii horaan la yaabanaa. Aniga baa la ii dilay, faraha ka qaadaan ninkan.
Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan idhi waayahay, intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso, intaana gaariga saaran in ninba nin dilaa imaanayso. Xoogaa waa waabinaya markaas intaana in nin walbaa ninka kasoo horjeeda dilo aad ka shaqaynayaan marka waayahay ma isu dhawaansho markaas saas uma dhahayo nin labaad yad labaad macnaha inay naga dhacdaan diidanaa, macnaha tanaanba waxaa sidii wadka dilaa in hubaa inaan ku fashilmayno oo nala kusoo dabagalo, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaa dambe oo aan samaynana waa culays kale oo noo sii bato. Adiga buuq badan kabacdi ninka aniga waxba waan ka celi waayay, laakiin kelmaddaas hadda Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa. Intaan u hili maagi karo waan u hili maagay oo ah gacan labaad iyo idinka tegay naf lafaheenaan u hilinaya asaga hadda markaa waxba gooniya xataa waa ku xigaa xataa saas u dhihi mayn. Waa uga diiday. Raggi kale wiilasha kale la saarna ayaa la hadleen marka waxba kama imaanayaan meeshaasay dheheen faraha ka qaad ninkaa, hal xabo ka imaan karto Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaa faraha ka qaad. Asagana wuu iskala hadlo, wuxuu yiri war aniga xaggayga ha ka baqayna, wixii kaloo cillad ahoo iyo raadraac ahoo kugu imaan karaa ka taxadar, aniga waxba iga cabsan, sababtoo ah shaqadii aan kugula jira aniga waxaad iga baqdaa meesha ma yaaliinba. Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakaday. Marka waxaad iga baqdaa ood aniga iga shakisaa meesha maba yaaliin oo dhan. Wax aan sheegi kara malahan, taleefankaygaan lacagta ku tuuray intaasna ninka anaa wado anuu ii afduubnay ma dhihi karo dhan. Wuu ka dhaadhiciyey sidii uu faraha uga qaaday.
Marka sidii aniga marka macnaha oo kulley ala dilaa dhintay, sidii anigu aan habeen ku badbaaday ayada ilaa laga imaanayay isgoyska Fagax. Taliyaha wuu xanaaqsanaa, gaariga xataa waa cabsanaa, dhowr maroo nala gedi tegey oo aniga uu intaas aniga gadaal isoo fiiray cabaar ka bacdi oo aniga iga shakisan yahay, asii qoona hore saaran loo ninkaan ka leexo. Waa gudubnay Fagax, guulad xaggeeda aadnay, xaafadaha Hurwaa dhinaceedaa galna, waa soo laabanay. Kadib hotel iyo waxaa aadaynaa hay dheheen Fagax markaa marayno, ani waxaa irniyo ani waa idinka haraa, hotel ma aadaya, xaafadeydii aan rabaa.
Labada kombiyuutar u dhiibay marka Fagaxaa marayn, Fagax maraa marayn oo labada kombiyuutar u dhiibay.
Godka la imaada, Xasan dhidhina yiri walaa anaa godkan ku dhex rida, anaa dhar carabi wata iyo dhiib, godkan ku dhex rida. Waa uu tegey, godka ku dhex tuuray labadiiba.
Fagaxaa la istaagay meesha warta agteeda, laabtoobyadii lii dhiibay marka labadii laabtoob godkaan ku tuuraa la dhaha macnaha. Labadii laabtooba waxaan ku tuuray godka.
Maqaayadda daba yar horteeda imaanay dalcadda ah, degow dhahay meeshaan mooto ka raac.
Xasan meeshaa mooto laga saaray isgoys.
Isgoyskaa liigu dejiyey, mootaa soo qabsaday, xaafadeydan sidii kusoo aaday.
Mootadii markuu raacay waa kasoo tagnay annaga.
Inteena kale waa soo baxnay, maqaayadda maarata walaalaha aan imaanay, badar aan ka cunay.
Maqaayadda walaalahaan imaanay oo saldhigga Yaaqshiid kasoo horjeeda, cashaan ka gadan. Cashada markaan gadanayna waxa uu idhaa marka taleefonka waa iga damay, Liibaan wac, waxaa tidhaahdaa lacag oo aan hotel ku jiifano iyo lacag aan ku cashayno noo soo dir. Meel loo socda xataa ma fahamsana aniga markaas intee aadaynaa u dhahay, war adiga waxba kaama gelina ninka wac u dhahay ii wac. Waayahay aan dhahay, waa wacay Liibaana, taliya saasuu ku leeyahay aan dhahay, meeqaa rabtiin u dhahay, asagaan u dhiibay, $100 noo soo diray. Boqolkiiba noo soo diray. Liibaanaa soo diray, lambarkiisa kusoo diray, waafiyu kusoo diray. Ka horna sidiisaba waxaan isticmaalaynaba ilaa iyo xilliga oo hawshaas aan bilaabnay ninkaas raadintiisa iyo howlgalkaas iyo asaga Qoslay ay ka wada hadleen, wax kastoon isticmaalayna asagaa bixinayo. Yaasiin waxuu dhahay marka deg ee casho noo soo qaad. Cashadii noo soo qaada, waa baxnay. Hotel Muqdisho aan imaanay waa lambar 4.
Hotel Muqdisho lambar 4.
Meeshaanaan ku cashaynay.
Meeshaan cashadii aan ka gadanay maqaayadda walaalaha waa baxnay, hoteelkaan ku cunay. Gaariga taliyaha labada taargaa meesha laga furay, laba kalaa lagu xiray.
Gaariga taargada iiga bedelo dhahay, taarga kaloo gaariga saarneed uu dhahay qoonu baanadii TDO taargadaas iigu xir gaariga. Waa ugu xiray. Baanadii gaariga u saaray, waa baxnay. Yarkii oo waardiyaha ahaa hoteelka aan u tagnay, wuxuu yidhi waxaan rabaa qoryahan ii xaray, hubka askartu wataan ay wataan ii xaray, sanduuq igu xaray, laba qolna furahoodna nasiib naga kiriyo.
Waa galnay hoteelkaan galnay, ma fahan, qoryahan xareysanay.
Yarkii waxaan idiin geynaa dhahaa marka oo hawshaas aniga ma qaabilsaniye, laakiin ninka qaabilsanaa idiin geynaa.
Aan idin wacaa maadaama xilli la jeefata. Nin kale noo wacay, waa noo imaaday.
Kii hoteelka joogay uu wacay, soo la soo kacshay, uu u yimid, lacagtaan u tuurnay, annaguna qolaan jiifanay, isna qolo jiiftay.
Adiga asagana qol furihiisa la siiyey, annagana qol furihiisa. Lacagta $40 eed, 40-ka doolar anaa u diray taleefankeyga, maadaama Liibaan lacagta kusoo diray, anaa u diray.
Hotel Muqdisho habeenkii la jiiftay.
Waan jiifanay. Subaxdii 2 saacna kiciyo dhaha. Marka subaxdii 2 saacaan kiciyey, anaa kiciyo, qolka u gargaraacay, soo baxaan ana kan 2 saac waan waa soo baxnay. Lambar afaraa imaanay, luuqa oo lambar 4 Fatxi, maqaayadda Fatxi, luuqa oo baabuurta lagu dhaqo aan imaanay. Cabaaraan joognay meeshaas.
Taliyo gaariga soo labaajisay oo xoogaa luuqa maaragta oo gaariyaasha loo tagtiro aan galnay, gaariga loo tagtiray bas waa soo baxnay.
Baabuurku ka dhaqda meeshaas. Furihii gaariga saarufta oo marxuumka dhimanaya oo lahay meeshaasuu ku tuur, meel qashin qub oo dhinaciisa eedu saas ugu tuur taargadii, laakiin meesha ay jirto iyo meel uu geeyey ma xasuusto ilaa amarkiis. Marka waa baxnay, saldhiggaana aad saldhigga markaan tagnay, wax kasta in laga ogyahay saldhigga waa ka dareema aniga. Kulli asaguma uusan dareensanayn, laakiin wax kasta in laka ogyahay iyo tallaabtan qaadayno walbaba ilaa xalay nala daba socday, nalala socday, waan ka fahmay saldhigga, waan ka dareemay dhaqdhaqaaqa dadka iyo wadahadallada dadka intaba waan ka dareemay.
Waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuhunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo lagu soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii habeen hor iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa, sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Habeen adiga habeenkii waa jimcaysanay.
Xasan habeen aan xaafadeen u hoyaadaynay aan lacag weydiisan. Horta in dhaqdhaqaaq jiro asagaa noo soo sheegay. Wuxuu yiri lacaga perfect money aa laysoo weydiinayo, la raadina, kamana aanan shaqay jirin uu dhahay, oo wax aniga aan ka shaqay jira maaha, aniga wana kasbid aan ka shaqay jiray. Lacaga perfect money ah oo baaristaan ahaa jiro dhahay, oo la baarayo oo laysoo weydiinayo. War perfect money ma ka shaqeeya aniga, xayta lacagta ay weydiinaysin dhowr mar xataa dhowr dadka aniga wana kasbid laaba ka shaqeeya, maba gaarin meeshaas. Perfect money see la ii weydiina? Marka waxaa u dhahay shakiyaa jira, tuhun weynaa la iga qabaa, dadaa la iisoo dirayaa, lacagta ha taabana la yidhi. Marka ha taaban adiga, haddaa hal qof wax ka gado waa kula kacda. Xasan asaa noo soo sheegay lacagta in la raadinayo, ha taabanaan, faraha ka qaad. Marka habeenaa marka waxaan dhinay lacag noo soo dir saxiib, aan xaafadeenna caawa iska aadayna oo iska jimcaysaynaah, maxaa noo heli kartaa? 500 ma noo heli kartaa? Mayo dha, ma idin heli karo dhaniyo. Tanna waxuu dhaha lama taaban karo, tayda na 500 idinka sii maayo, iskuma hubo, iskuma hubo. Tan xataa waxuu dhaha mid sii socaysa ma ahan oo lacag aan u jeedo lagu daba dhegan yahay, waayo xilliga nala xiri doonaan ogeyn maana, lacagta waan ku xiranaa asagaa bay dhaaf. Okay, waaye 300 oo na siiyay markii dambe, 300 aa idin soo diraa wadhaa taganiyo, 300-dii oo noo diray, saddexdaanaan kala qaadanay.
Mar kasta waa afka sheegay, ma dhaaf ninkii sheegay ku agtaa. Taliya wuxuu leeyahay waa la isdaba taagan yahay arrinkan, waa baaritaan u gelaya, lacala baaris xataa in nala geliyaa laga yaabaa arrinkaasi oo naga soo bixin.
Laba maalin, maalinka hore macalin aadana waxaa sameeya qaybta gudaha nala ka waca shir, qaybta gudaha nala ka waca.
Qaybta guudaa nala ka wacay, asaga iyo qoono gaariga ku jira. Aniga qoono intan soo wacay uu yidhi soo bax, soo bax, waa baxaynaa. Waa soo bax, gaarigaan soo koray, Yaasiinaan asagana soo aan wacay, soo baxaan, waa baxaynaa, waa baxnay, waa soo baxnay, qaybta guud saasaan ku aadnay.
Wiil waxaa jira marka bastoolad u hayay oo oobiga u joogi jiray, bastoolad kale u hayay. Markii qaybta laga wacay uu baxa walka, waa soo baxnay. Fagax markaan marayno wuxuu wacay wiilkii bastooladda u hayay, nin bastooladan kaa rabaa, intee joogtaa u dhahay. Waxaan joogaa u dhahay meesha oo furayaasha ma dhahay maqaanaan joogaa. Wuu imaadaa, laamiga soo istaagay, meesha soo istaagay, bastooladii midii uu asaga watay u dhiibay, tan iyo hayo dhaha, tanna isii, wuu ka soo qaatay.
Biskooladoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo.
Wuxuu yahay biskoolada u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, ogsiina xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha Warta Nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda, si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, midaan sii hayso, midaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aan ka shakin taliyaha saldhigga fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furayaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Dhar oo waxaa jira marka dharkii xalay oo watay ah oo xaafad shir kale ku taalla, oo sida uu ii sheegay anigaba aqoonina gabar walaashiisa ay leedahay, oo yiri dharkan geysanaa. Wuxuu isku qalda marka dhar oo asaga bac dhar oo asaga uu wato gaariga gadaal uga saarneed iyo mid aniga ii saarneed, labadiiba inta isku qabtay u dejiyey, xaafaddu ku wada dejiyey. Habeenkii dambe weydiiyey, waxaan war dharkay waxaa u dejida ma ogeyn oo dhaaniyo anaa laba bac ii saarneed, mid taa iyo mid taa ayaan dejiyey. Waa soo baxnay, qaybta gudaha imaanay.
Xaafaddaa imaaday subaxdii adii maray ahayd 3 saac meemaa mise 5 saac meelahaas. Anigana marka xoogaa welwel iyo cabsi badan ay igu furan ku dhex yaacsanayo, leanno wax aana weli arag oona iga suurtagelin oona shuqul kule inaan la kulmo. Macnaha qoona ay soo wacay marka wuxuu yidhi, niyow anaga qaybta guudaha nalaga wacay, qaybta guudaan jirnaa. Taliyihii macnaha bistooladii wax lagu dilay wuu bedelay, bistoolad kalaa soo qaadanay. Qof warbixin naga og ma lahan, qofna dareensanna ma jirto, adigaa lagaa shakisiya, adaana ku dareensannahay. Ninka dhintay waxba ma dhaantid, inta lagu dhuftaa lagugu dhufaaya haddii war lagaa maqlo, gurigaadana ma ka soo bixi kartid ayaan dhahay. Sidii marka aniga guriga aan ku joogay, anoo guriga joogo waatay iigu imaatay Niso.
Qaybta guud anagoo joognaa waxaa la ii sheegay Xasan in la xiray. Gabadha uu qabay xaaskiisa eeda ay soo wacday, wanaa Xasan haddaa lala baxay dhahday, ciidan nabad sugid ahaa wateen. Nabad sugid maa wateen? Haa, dhib ma lahaan, waa la ogaana, waa la helaa haddii nabad sugid wadatay meeshay geeyaan waa la helaa. Jaa aniga marka meesha maadaama lagu daahay, markaasaan waxaan niyeystay waa xirantihiin adinkana meeshiinaa ku xirantihiinba. Waxa markaas meesha joogaana qaybta bari bis waa oo shirka oo qaybta guud oo laysugu imaadayba qaybta bari bis waa. Waa xirantihiin asir, ninkaas waa xiran yahay, adinkana qaabkii oo hubka laydinkaga qaadi lahaa ilaa waa hubaysantihiin iyo dadka laydin soo diri lahaa laydin soo diri lahaa asir. Waa fahamsanaa, uma aanan sheegin, laakiin labadii wiil oo kale maadaama aysan niman ciidan oo lambarala aysan ahayn, waxaan isiri ha u sheegin, way dagaalami karaan oo doqonnimo kalaa ka imaan karta meesha. Hal xaba uma sheegin, laakiin markii la yidhaahdo waa xirantihiin maaragta ama dhaqdhaqaaq kale aan dareemo, ninka u horeeya inaan qoraga ka qaadan raba aniga, si aan marxaladda noogu sii ballaarin oo aan dhib kale uusan noogu imaan. Adiga soo socdo noo imaaday in xoogaa lasoo cancanaanto arrintaas lagu qabsaday waa ii sheegay, laakiin ima uusan dhihin nin culayskaasaa na saaran, laakiin wejigiisaan ka dareemo. Waxaan idhi haye niyow, shirkan qaybta guud oo galabta waxuu ahay? Waa weydiiyey waxa ku saabsanayo, saasuu ahay yidhi. Waay ninka Xasan ahay waa la qabtaan dha horta. Haddii Xasan la qabtana annaga dhamaana la hayaa, maxaa ku qorshaysan?
Asxaabe yaan la kala tegin. Ninkii baxa oo hadda macnaa waa la kala jabxaysta mogta, ninkii toos u gooya oo ama gobolka kale aada ama koley qof meel aado ma weydo. Ninkii baxa isagaa tashuush nagu furay, isagaana sheegay aan sidaan ahaa jirna ahaana, saan u shaqey jirna aan u shaqeyna sidii maaragtay yaan ka dareemin.
Horta wuxuu yidhi carari mayno, nabar ragaa Ilaahay naga dhigay kudh waa ku jirnaa badweynta, cararina mayno, cararitaanku waa dembi kale. Haddii xataa waxuu dhahay si kasta lagu xali lahay ama la dhihi lahay war niman oon marka waasi wax ka noqdeen waayo nimanka lagu dhihi lahay, haddaa carartaa barta cid kusoo dhahay waa cid ku xalaysa male. Maxkamaduna asxaan kugu samayn maayo, qabiilna asxaan kugu samayn maayo. Marka wuxuu yidhi niman yow horta yaan la cararin, dembi aan nala ku heli rabin xataa waa nala ku heli haddaan cararno. Ninka carara asagaa cararay, asagaa dilay ninkaas.
Nin naga mid ah hadduu dhaqaaqo asagana kashifay.
Sheegitaan uma baahna. Nin nagamiduu qaabku u ahaa jiray hadduu bedelo, sheegitaan uma baahna. Taliyaha dhowya.
Intaasaan isku raacnay. Habeenkii dambe xitaa mar xataa wau damcay inuu yidhahdo nin seen yeelnaa, xoogaa laqlaqashahan ka dareema. Waxaan haddaa cararaysa xataa ku raaci ma aniga, haddaa xataa baxaysa cararaysa ku raaci maa. Xaaladdan waxaan wax qarsoona ma jiraan. Hataa haddii aniga si gooni inta la iigu yeerto la weydiiyo, waxay jira waa sheegaha. Niman ragaana ama sharcigaa nala marsiina ama waa nala dhaqaha, intaas kama badnaanayso. Howlgalkaba shaqada dhan ba asagay qoslaaya lama loo hayno. Waxa dhaqaala baxayana Liibaana dhiibaya, howlgalkana qoslaaya wata. Liibaan lacagta howlgalkaas uga baxda adiga $1000 lacag gaaraysa waa shaqada kaliya asbuuci lahay. Intaas isagaa diraayo, isagaa dhiibaayo. Bastoolada wax lagu dilana asagaa iskale, milkiyadiisa asagaa le. Liibaan ninka qanacsanaan asaga ugu qanacsanaa ninka inuu dhinto. Haddii lacag la helay, haddii la waayaba, kor iyo hoosba waan rabay u dhahaa ninka inuu dhinto. Anaa xataa kabacdi waxaan dhahnay, Liibaanow, arrintaas waa lagu fududaaday, kama aadan fiirsan. Adiga qoslayana laba nimo waalwaalana noqoteen xaaladdaas, yani mishin 36 aana gelideen nimanka. Markaas wuxuu dhaha kor iyo hoosba ninka wuu dhiman lahaa haddii lacag badan laga helay, haddii laga waayaba. Saas ma ku ballanteen dhaa, ma isku ogeydeen? Haa, waana gaadana, laakiin dhib ma laha, taa iskuma aana ogeyn. Waxaan isku raacnaa marka horeba haddii dhimasha ku jirin lahayd waxaan o dhan maba dhacana dha, aniga baakin aan ka geli lahay. Marka arrintaas 36 aan gelidana, annagoo arrinta dhexda uga jirna la wax kasta ogaan oo fasha dhex taagan. Labaduba isaga mid ay ahaayeen, asaga qoslaayo. Nina jaabku ku dhimanayo lahay, nina amarku ku dhimanayo lahay, gacantu ku dhimanayo. Liibaan 24 saac asagaa lacag ku bixinaya ninkan inuu dhinto. Marka wuxuu wax ku bixinayo dhanba gadaal hataa un sii raacay ninka inuu dhinto wuu rabay. Ninka in xoola laga qaataba ma ahaynba, waxa dhama annaga naga qarsooneed maahane. Kor iyo hoosba ninka in lacag laga qaato ma ahaynba waxaa loo raadinayo in la dilay, laakiin annaga way naga qarsooneed. Qoslaayo Liibaan way isla ogaayeen, laakiin dib dambe waraysi dambe anugu aan Liibaan la yeeshan ku ogaado.
Aniga markaan arkayay taliyahan ku arkay, sababtoo ah anigaa wax ii diray, taliyaha ii diray, ma fahan? Gaariga ii soo qoftii ilaahay taliyahu ahaay, qofta cawadii inta istaag inta istaag. Aniga sideedaba taliyaha le wax ii diray, soo waxaa garata ma? Hadda ragga kalena waa joogaan oo ayaguna kolley qoftii qorshaha wada, nin walba qofta ugu kula kulmay isagaa yaqaan. Laakiin anu qorshahaas markaan la kulmayay taliyaha watay qoonaa la ogaay, soo waxaa garata ma?
Wax uu ii sheegay oo ku saabsan meeshaas iyo aqoonteeda maaragta horta ma jirin oo waxba lama uusan wadaagin, laakiin sida aniga aan dareemayo oo caqligayga markaan ka xisaabtamay aan dareemay, meeshaas oo degmadii ninkan uu xukumi jira ku taalla, annaguna aan ka soo aadnay Heliwaa aan ka soo aadnay, waa meelo aqoon hore u lahaa. Meeshuu gaariga dhigtay, meesha ugula lugeeyey, sahanka sida uu usoo sahmiyey meeshaan, intaasba marka laysku dhibsado ceelkan oo wuxuu dhahay hadda meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhahay ceelka jacaylka. Waa af banaanaa jiro dha, ceel af banaana waxaa jira bohol ah, dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha, macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleyna, hadda ka hor gabaraa ku dhacday asagoo af banaana ay ugu dambeyda, laakiin waa la dhisay waa la daariyay. Marka aniga meesha argada camal u dhisan oo ceelka inay taa aan dareemayo aan arka maahana, waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira. Anaa kala sheekaysa waxaan idhi sida meesha sida aad nagu geysay waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay, aqoon intee laagaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuu jira dhawaa joogi jiray, ceelku waa af banaanaa jiray, ninka meydkiisa in la arka ma rabin dhaa, inaan ku ridaan rabin. Ase marka sanbiri waa usii diyaarsanay inuu marka yaqaanay, saasaan ku dareemaa, laakiin
Meesha marka aan ugu tagayo nina wacay, wareedhi saxaabi ii soo dhiib hal dhalo, ma fahan? Haye, halkii dhalo usoo dhiibay. Asna sida aan dareemayo kule lacagta u diray mase waa ka dansada ma aqaan. Halkii dhalo usoo dhiibay, mooto usoo dhiibay, mootadiisu halkaas soo istaagtay, soo soco, halkaas soo soco, loolahay agteena soo istaagtay, dhaladii loo dhiibay cabitaanka, ma fahan? Marka dhalada asaga markastoo dhala loo keeno, dhala wax ku cab facshar waa, ma fahan? Caagu ku shuba jiray. Ragga dhan caagay ku shuba jireen, caaga faantada maarata aa lagu kala shubi jiray. Saas daraaddeed marka caaga faantada ku shubto.
Niyow, habeenkaas sidaan isticmaalayna horta ma aqaano miday ahayd, laakiin saan beriba qof walba dooq uu leeyahay mogtaa, yani habeenba mid ay ka qabato dalba jiro. So dooqa asagaa iska lahay, annaga wixii nala siiya la isticmaali jirna maahane.
Dhaladaas unbaa bartilmaameed oo la iska tuura. Yani dhaladu ciidan booliisaha la yahaa mogta. Yani dhalada waa la yaqaanaa, qof kastaa taqaana, laakiin caaggan kale waxaad ku isticmaalaysa qof taqaana male. Adoo ama miisaxa cabaaya isheeg ama isheeg faanta cabaaya ama isbareej cabaaya lamidta ma lagu dareemi karo, laakiin dhaladan weynta inaad aad ku isticmaasho meeshaas ma kuu saamaxayso, macquul ma noqonayso. Habeenkii dambe oo hadda anaga nala soo xiraayay, ayadoo dhaladii originalka ahayd ku jirtana waa saarneed, ayadoo caagada kale ku jirtana waa saarneed gaariga. Annagoo markaas waxaana kala shushubanay, waxaa naloo sheegay taliya qaybta guud inuu soo socdo. Yani saan berina saldhigga dhexdiisa laguma isticmaali karin, waa inaan ka baxnaa isku dayi jir, waa meelaha banaanka oo kale iyo kormeero iyo shaqo walki suuqa oo kale, rugaha ciidanka kormeerkooda iyo meelahaas oo kale inta la jirjiro maaragta la iska isticmaali jiray maahana. Saldhigga dhexdiisa waa dacwooyin lagu qaadaa, fashil waa. Marka taliyana soo socda markii noo sheegay gaarigan waxaan iska dhex gelinay, waa iska fariisan.